Ninka cadaankaa kaa soo Shukumaan ku daari.
Maxaa
Shukumaan ku daari naaya.
Hadda maxaan samaynaa inaadeer? Maxaan samaynaa?
Daqiiqadahayda.
Maxaan daran ku sameeyaa anu gabadhaas?
Daqiiqadahayda iiga geli.
Islaanta Telegramka labada baqsi ka degan.
Daqiiqadahayda iiga geli naaya.
Maalintan Telegram imaada aniguna ayaan la gogosan doonaa.
Daqiiqadahan ka galaa ku dhahay naaya Dabada baambarka ku xiranaya. Ku xir dabada baambarka.
Walaalka islaantani bambarka ka sheekeynaysa. Isku ku dhacay.
Muud ka gal. Muud gal. Ilaa xuntaa naaya ninka xunkaa indhaha ciibka alaay futada inta kaa isticmaalay oo banaanka kaaga soo tuuray.
Islaanta isku furan baa ku dhacay. Waa isla khafiifsan. Ilmaheed baa la isku haysta sanadkaa baad iyo Wala islaanta bilaa Halkee jooga nimanka Soomaaliyeed?
Aa ninkii Soomaaliyeed ku oy ooye aan rabtaa inaa wiilasha ugu quruxda badan ee Hawiye ku siigaysatid.
War haadhe bool tuur. Miyudiga geli.
Siciidaan ku rabin.
Miyudiga geli.
Wallahi ma gelinayo, wallahi inaan haddaan
Baan ku Iga geli. Hadda dhaliil geli, way hadashay mar hore hadashay. Wallahi billahi way hadashay.
Aabbahay habra wadaagtaba
Iga geli islaanta weyn kala
Inaar ma hadla, adaa kaca, adaa
Ilkala, ilka, ilka, Daahir Calasow, Daahir Calasow, kaalay, kaalay, islaantaadii berigii jaadka kuu jaadka kuu cuni lahayd.
Daqiiqadahayga inay muud iiga gasho waaye. Nin xunoo gaal ahoo cadaan inta ku soo wasay oo futada ku soo furay oo ku soo tuuray oo banaanka ku soo tuuraad ooye dhala qamri yahaan ayaa laamiga la jiiftaa.
Islaantii jaadka kuu calalinaysa halka joogtay ilka la'aantaad ku dayay. Daahirow kaalay, islaanta iga kacayso. Qalbad bay joogtahay.
Dhala qamri ah laamiga la taalaa dabaduna waa ku furantaa, shubanaa kaa Ninkayga fiiriya, lacagta u haysta fiiriya, kanaan haystaa fiiriya.
Naaya qamri anigu haddaan cabo Ilma la'aan la iguma ridin ilmahayga labada tirsanee. Ilmahaaga maxaa loo dafiray? Sigoo kabardan furanaya anigii islaanta kabarda isku kaay furmaanta.
Salmaa kaa oysiiday oo
Islaanta.
Okay, ana waa yeela, waa yeela.
Salmaa kaa oysiiday.
La waayeelo wey.
Salma, dabaduna waa ku furantaa, shubanaa saas kaaga socda.
Oo bilaa Ilkaha waxaan ku cunaya tusaya islaanta.
Dabadaa lagaa soo wasay naaya, dabadii siilka isku kaa furan nin Soomaaliyeed hoodi ku
Islaanta Waxaas waa shaqadaada walaal, adaa tusaale waa waxaasi waa dhaqankaaga weeye. Waxaas waa waxaaga weeye.
Naa dabada naaya nin cadaan aan daba wasinaa jira. Dabada naagaha cadaanka u Dabaduna waa ku furan tahay.
Waa dhaqankaaga. Halkeed ku aragtay? Adaa soo tijaabiyey miya? Miyaad soo tijaabisay walaal nooca?
Waxaa la ooyeysidna naaya ooyintaada maxaa ku jiray?
Adaa soo tijaabiyey qalbadaa ku jaban walaalo.
Ninkii waa isoo tuuray, futada iga fuulay.
Islaanta bilaa ilkaha ah maanta iyo aniga isku kaaya daawada.
Naaya adigaa dhahaya, adigaa la ooyaya, adaa ooyintaada TikToka timaaday.
Sug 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 islaan bilaa ilkaha.
Dhilayaa xuntaa sidaana
Waxa ooyay qofkii dareen leh baa ooyay.
Waayahay, qolka riboos shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka riboosta gareeya.
Bilaa dareen yahay
Naaya waxaan kuu sheegaya adkayso keliya yeelo, adkayso keliya yeelo.
Soo falow gareey. Wallahi waa la shaqeeyaa meel
Way cabsantaa hadday dhaladii agtaala. Adkayso ee keliya yeelaan ku dhahanayaa, futada ku furan, gaal xuna inta ku soo eriyey. Dabada ku aadi kaamirada, na tus dabadaada naaya inay furan tahay. Kala fur futadaada naaya, ku aadi futadaada in futada lagaa wasa cadday. Futada kala furnaaya, gaal futa daaye lama sheegina. Kala fur futadaada naaya. Naagaala ka soo tagtoon baambar ugu xirneen waa la waaye, woona ku soo tuuray. Futada kala fur, ku aadi futadaada naaya. Dhilaya xunta, haddaada adkaysigeeda lahayn maxaa ku keenaa naagaa usoo gara fadhiisane? Maxaa igu caddaa ubax guraya shalay inta igu cayday victim everyday dadaa dacwo ka tahay. Maalin qofkii qol soo fuulaa dacwaa ka tahay, qofkii kusoo ag fadhiista dacwaa ka tahay. Ku aadi kaamirada futadaada naaya inay furan tahay, inay owdan tahay. Kala fur futadaada naaya. Baambarka inuu ku xiro, haddii dabadaada baambar laga xiro waaba kaa raaligelina. Haddii dabadaada baambar laga waayo, kala wareeji futada, ku aadi kaamirada futada. Dhilaya dhiladu dhasho cuntaa victimkaa ooyeyse. Salma iyo faamiligeeda ku qafiiftay, Salmaa ku qafiiftay. Maalin kasta Salmaa ka ooye. Salma kuma soo hor fariisanayso ayadoon kula hadlinay kaa oysiiday, agtaada imaamayso. Adkaysi malihid. Aawa faamiligii xawaadlay kaaga dhegtay? Salmaa Xawaadle ka dhalataa maqashay, Serbiyaa ka daba ordee, qofkii xawaadlaha raadine kobtaa kaaga go'da. Faamiligeedii taageeri waayaa taa oo gaal xuna inta ciifal inta futada ka koray oo dabadii ka baambar ugu xiran yahay ay banaanka usoo baxdaa taa. Kelmad haddaa tiraa waa soo baxayaa badarka cun.
Maya, maya, dhamayso, dhamayso, daqiiqadaha dhamayso.
Aniga daqiiqadeeda waa iiga qaylisa abo.
Waa kuugu daraa, hal daqaan kuugu daraa, 4 daqo xalaalaad qaadanaysaa, ku soco inaad. Istaagga la iska
Kelmad haddii ani ii soo qaato anna waa ku jirayaa le habartaan xuntaa cabtoyda.
Maya, Maya, horta cuntaa la isku cunaya meeshaane.
Victimka.
Ku soco, ku soco, daqiiqadaha ku soco.
Anigaba waa cunoya abo.
Ha ka soo dhexgelin, ha ka soo dhexgelin, ku soco, daqiiqadaha dhamayso. Hal daqiiqo kaa soo dhex gashana waa kuwa anigu alcadaalaan hadday degto midii degta.
Daqiiqad laba daqiiqay soo dhex gasha.
Hal daqiiqana arkaa soo dhex gasho, wax guri ii soco, ku socona.
Hal midaan kuu sheegayaa marka.
Qolka riboos dheh hore hoy soo falow garaysta.
Ooyinta iyo victimka inta iska daysid gabdhaha haddaad rabti soomaalinimada inaad kusoo noqoto, meesha dabada lagu tolana aad dabada soo dhuuqso, dabada soo hagaaji, gabdhaha Soomaaliyeed la falgal, qof Soomaali camal u dhaqan midba mar. Aniga hadda meega waa kuu furay kow gabar Soomaaliyeed ee ku ag fadhiisatay ee saaka inta qolkayga usoo xiray Cabditaajir ii yeero yiri naagtiyaa ooye oo dhala qamriya sidata ee dhehaysa wax guriga maxay igu maagtay naa maxaa maalin kasta maxay igu maagtay ee victim soo kuma jirtid.
Dadku koonis bay ii soo qoraan, koonis baaban ka dhigi doonaa.
Maalin kasta wax maxay igu maagtay soo kuma jirtid. Naa waxaan kuu sheegaya hadda kadib waxaan kuu sheeg furay waxaan oo ninka indhaha ciif kale dabada inuu soo kala gooyo aad tiraahdid ama aqbashidoo tiraa waa la fuulay ama si aad dadka tustid waxaan ahayna lagaaga hari maayo. Dhilaya xuntaa victimkaa ooyay Salma ku waalatay.
Okay, waaya daqada.
Salma, Salma.
Dhegaysta, dhegaysta. Meegan dhalinyaradu waxay ku haysaa koonis ka dhig.
Ka dhig.
Koonis baana laga dhigayaa midii sarreysa hadlaysa. Gal Ubax Guray muudka marka. Gal. Siida siida Riyaana. Maxaa Salma?
Okay, anyway, horta islaantan Telegram bay degan tahay. Qofka hadduu Telegram degan yahay, aniga barnaamijkiisa waa iga xidhay. Waa sababtaan qolka uga degdegay. Mike baan kuu furay bay leedahay. Kaama carareen oo kula ag fadhin lahaa. Waxaan kaaga cararay waxaas ayaa lagugu sawiray. Waayo anigu hantidhowrka Somaliland baan maaragtay shaqo raadis u ahay, shaqo doon baan ahay. Gabadhana waxaan hoo garanaysaa guurteeda ka mid ah. Marka islaan Telegram degan oo halkan waxba isheef garayn kari weyda, kala reeba wejiga. Ala kala reeba, kala reeba, naa Heedhe, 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 naa sidan ka daaya, heedhe.
Meegu waa koonis, Ubax Guray afka u fura.
Maamulihii xitaa dhegeysan kari weyda cajuusada bilaalka ah oo ilmaheedii sanadkaa maanta laisku haysto. Daahir Cali soo jaadka iyo calalin jirto, soo baxsato, qalbadu jaban tahay. Horta anigu u jawaabi maayo, iyadaa isku soo tuurtay shooladan. Jawaab aan u haayo iyo waxaan kala hadlaya ma jirta. Imaqal, i arag, reer baan difaacaya, reerkaasaan difaacaya bay leedahay. Mudaharaadoo dhan waan arkay. Ilaahay baa
Ubax Guray afka u fura.
Habaar baa ku dhacay. Inaadeer macaan, khamrida haddii la cabaya xataa koob yar baa lagu shubtaa. Adigu sida doonfaarkaad u gashaa, madax madax baad u gashaa. Galab ma booyad baad cabaysaa naya? Sida ilbax maad u cabtid oo aad tirahdid waa dhacdaa. Koob yar baa lagu shubtaa oo dhuuban, waayo ilmaha lagugu dafiri lahayn. Ma fahantay? Annagu waxaanu cabnaba ilmahayga waanu haysanaa, wax nagu dafraan maanaanu arag. Adigoo 80 jira oo bilaa ilka ah oo meel baa ku fuqday, bari baad ka sheekeynaysaa la giijiyo. Taada la giijin kar baayo, waxba lagama qabanayo. Anaaba bartayba isqurxinta dayactir dumar baan anigu wadaa barnaamij la yidhaahdo oo baryooyinka lagu giijiyo. Taada lama giijin karayo. Markaanu eegnay, isku dhacdhac baa ku dhacay iyo isku daadasho baa ku dhacay. Waa xilligii diirku gudaadan jiray weeye.
Meegu waa koonis, afka u fura gabadha.
Waa xilliga duqooyinka la yidhaahdo weeyaan.
Gabadha afka u fura.
Xilligaad xidhnaha marsan lahayd baa la joogaa.
Dagaalku waa culus yahay.
Walaal macan, adiga dhibaataa ku haysata. Si yidhaahdo ducaan ku akrinaya, u kaadiya, aamiintana usoo qora. Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمين. Islaantaa 90 jirkii ay Telegram taalla inuu Ilaahay ka madoobeeyey. Soomaali baa soo dhigtay tiri waa magac xumada Soomaali ku jirta. Waanu bedelnay magacii xataa. Soomaali annagaa ka cararayna. Waxaan uga cararaynaa Islaam baan loo tusayaa hadda Ubax Guri la yidhahdo.
Afka u fura Ubax Guray si toos.
Shiciradeedii baa halkaa taalla.
Meegu waa koonis.
Shiciradeedii islaanta ayayda shiciradeeda arag baana leeyahay. Soomaali bay kula sheegatay. Miyaanu garanayna annagu? Naatani waa gurum garam baanu leenahay. Halkaasay ka timid koonfar. Waa jeertii webiga lagaga tallaabi jiray. She is not Somali. Maalin walba explanation baa idilay. Inaadeer macaan, markaa islaanta anigu waxa u jawaabayaa markaan horta mar da'deeda gaadho, waa marka koobaad. Marka labaad xataa waan ka yaabay, ma feerato bal ma feeranayso. Ta kale 80kii maradii la gashan jiray kaga dantay. Wuxuu kaga damay beriga yarayd oo yarayd, maaragtay, halkii ay toobka yar ka gashan jirtay ee xamaaladda bay xamaaladii kaga dhigto. Markaas hadda xamaalad xidhanaysaayo, markaasay meel walba laalaadaa.
Ubax afka u fura.
Naa Kor u qaad, naa kor u qaad nayaa meelaha ku laalaada.
Si toos u sheergareeya.
Imaankaa laga qaad.
Xawaadlo waraab.
Adigu meel baad ka raran tahay, Cabditaajirow.
Maya, ma ka rarni, ma ka rarni laa dheer.
Kama rarnaan kartid baan kuuri islaantan.
Waa u sheegaya, qof kasta waa u sheegaya.
Mayd weeyaan. Waxaanay waa xilliga dhiman lahayd waxa naga jira.
Gal ilaa Duuqdaa muud gal, aabbahaadi saddexaad was gal muud.
Moodka uga.
Naayaa.
Qof Qof walba waan u sheegi doonaa afka wax loo furaa.
Aabbahaada dhilla ku dhasha wase muud gal naayaa. Manaa buuriyaad saad u dhuuqaydo oo futadii lagaa fuulay oo dabadu baambarkaaga xiran yahay oo nin xuna indhaciifa leho bini aadan ag fariisa karin naayaa ee qumayahoon lo ag arki karinaad halkaas fariisa. Ma xaaraanaad ka hadlaysa adoo gaalada la seexata naayaa? Ma xalaal iyo xaaraanaad kala taqaanaa naayaa? Diinta muslimkaba ma haysatide. Sowtaad gabdhaha ku naayaa ku tashkiilinaysa naayaa inay gaalada raacaan ee muslimka ka tagaan. Meeqa meelan kaa Magaalada naaya aad ka hadli kartaa?
Asma afka u fura, Asma afka u fura.
Magaaladaa ka hadli kartaa naaya? Gal muud naaya, aabbahaa wase dabadaa ku furan saa buuryo xun oo la bujinaayo u dhuuqaydoo baara badan ah, haddana lagu soo tuuro dabadoo ku furanaya. Quraxaan leeyahay, kanaan leeyahay, dabada ku aadi, wejigaa ku aadinina naaya. Dabadaa ku furanaya sidii lagaaga fuulaaye. Maadaa xalaal iyo xaaraanba ka hadla?
Asma afka u fura, meegu waa koonis.
Xalaal iyo xaaraan maadaa ka hadla? Xalaal iyo xaaraanba maadaa ka hadlanaya? Xalaal iyo xaaraan miyaa ka hadashaa adoo gaal la seexatid ee 24 saac diintaa kula joogtana aysan bilaa diin tahay ee dabada lagaa fuulay sidoo buuriyo indhaha Oo dabada kaala dhacaya naaya.
Moodka, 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 moodka. Moodka Ubax Guray sidaas.
Islaamuhu markay da'daa gaadhaan, maaragta dhibaatada haysataa waxa weeyaan daba unbay ka sheekeeyaan. Frustration baa ku dhaca.
Asma Moodka, moodka, wallahi war gabdhaha kala fogeeya.
Islaanta magac baan bixinayaa maanta. Magac baan bixinayaa, afka iyo yara fura.
Meega adkeeya.
Guriga dhuuqda
Magac baan bixinaya. Gal mute, gal yaa.
Mood gal ubaxay, mood gal ubaxay.
Mute gal, mute gal, mute gal, mute gal.
Lagaa sarreeya, hore ka
Islaantan anigu magaca maanta aan soo maray waxa weeye, islaantani waa nadh weeye, nadh weeye.
Dee waxaana maxay ubaxyada iyo waxa libaxay gabdhaha
Waa xilliga nadhka ay u baahan weeye. Da'da nadh bay u baahan tahay.
Haya, Asma moodgal, Asma moodgal, Asma moodgal.
Fiiri, way igala hadlaysa yaa naagta.
Hoodoy, gabadha afka u fur, gabar garxajisaa soo daata.
Walahi muud hadda Aboowa naga waqtigayga isii 2 minute markii kasoo wartay qofka uu hadal ma fahantay? Fiiri, muud galaan ku dhahanaaya, buuriyaa dhuuqdaa meeshaana hadle, meegaygana ma ay dhex qaadi karto, waa inay muud gashaa. Naagta waa cabsan tahay, celceliyaan ku dhaha, ku celceli muudka. Dhalay wadataa meesha ay ku dhuuqoysaahe, dhilada xuntaa dabada furane, maadaa xalaal iyo xaaraan ka hadla? Ma Salmaa gaartaa ilma aad dhali karta inaad la saaxiibtanaaya? Markii hore ayaadba gabadhaas dembi ka gashay inaad la saaxiibtanaaya. Adoo 50 jira inaad Salma oo 24 jira inaad la saaxiibtaaba qalad ahayd naaya. Inaad la saaxiibto meeshay ka qaldantaaba waxay ahayd caruur islaameed inaad la saaxiibto in laguu ogolaado naaya. Gaalka xunkaa indhaha ciifka alahoo qoraxda fiiri karin, annaga aanaan fiiri karin, aad inta ordow dabada sow kaaga fuulayo oo buuriyada afka kaala dhacaya, haddana lagu soo tuuro bilaa sharcitooda ooye. Maalintaad qamri soo abtinta Soomaalida usoo orde, qoorgaab fiiriya, hebelow fiiriya.
Mudkoy.
Fiiriya aa ku haysaa naaya.
Mudkoy, hoy hoy, saddex.
Gal mute-ka, gal mute-ka. Cajuusad raabuqday baa tahay. Adigoo kale waxaan u naqaanaa anagu xag xag baa tahay.
Mudkoy.
Islaanta xag baan u bixinayna magaceeda.
Hoy hoy, mudka.
Gal buuriya dhuuqda.
Xagay xag xagay xag.
Muudka, muudka.
Maanta jaanis baa
Muud gal naa, muud gal, waa cabsantahay, la soco xisaabta. Dhilaya dhiladu dhasho, buuryada dhuuqdaa, dabadu furantee, baambarka weyn ugu xiran yahay, ee balaayada indhaha ciifkaaleda haysata banaanka maalinta uu kuu soo eriyaad ooyin nagu bilowday oo fictaman ahay nagu bilowday ood Salme iska laalaadid naaya. Markuu ninka kusoo ceyriyey, maxaa Salmo maa ku qabtay oo ku furtay? Maxaa isaga laalaadida Salmo? Maxaa faamiligeeda faamili ka dhigta? Ma Salmo hooyadeedaa ku dhashay mise aabaheedaa ku dhalay? Maxaa Salmo isaga laalaadiday? Ii sheeg, maxaa xawaaloo dhan u raadsanaysaa? Salmo qabiilkeediyaa weli raadsanaysaa, weli Siciidaa daba socotaa naaya. Maxaa hawiyaa dhan isaga laalaadisay naa? Maxaa isaga laal? Naag xun oo futada furantoo baambar weyn ugu xiray oo dhilaaho iskama siibtaa oo laba kala raysata ee laga reebtay kii caddaay baa tahay naaya. Dhilayaa xuntaa buriya dhuuqda oo quruntay ee soo hadda keliyaa lagu yeelay baambarka ku adkay.
Muudka, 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 muudka.
Salaan xun oo waxaa tahay qalbadu jaban tahay oo raqa ah. 80 jir adigoo ammaan Telegram inaad taalo horta waxay kuu tahay nasiib darro. Daba iyo bari inaad ka sheekayso 80 jir xilligaad xinaysan lahayd, ducaysan lahayd baad joogtaa. Qalbadaa ku jaban, hawiyaad iska dhaadhaadsaad lahayd. Adigu yaad u hiilinaysa ayaa markaad halkan timid?
Buryayaa buryadu dhasha, galmuud dabadu furantahay, shubanku ka socdo, gal muud naaya. Maanta laba dhalo qamriya anaa kuu iibinaya. Ubax Guray magaceedii aad ag fadhiisatay, naag Ilaahay ka taxadiro, ugaas ugaas dhalaya naaya, ee ragga waaweyne ilkaha jajaban dhulka xaniyaha u dhigtaa naayaa soo ag fadhiisatay naaya, adoo buuriya dhuuqoo dabadu ku furanta oo baambar kuu xirayaa naaya, aa naagaha ragga halaagaad soo ag fadhiisatay ee ah dangerous woman aad soo ag fadhiisatay naaya. Dhilayahay dhiladu dhashay oo buuriya dhuuqda.
Khaniisku markuu ku gal mute, gal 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 mute, gal mute. Khaniisku markuu ku mahmaaho waa meheradiisa la wuxuu kugu mahmaahaya. Na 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 na, isku meel baan taaganay, shanta kaabnaya.
Xisaabta fiiri naaya, xisaabta fiiri.
Wuxuu ku mahmaahaya waa meheradiisa la yidhi.
Naa, xisaabta galaan ku dhahay, xisaabta gal.
Waxaad mahmaahaysa waa meheradaadii, waxaanina waa dhaqankaagii. Telegram maxaa ku geeyey? Maxaa ilmahaaga laskugu haystaa adoo 80 jira naya?
Gal muud Naa muud gal, naa muud gal.
Adoo 80 jira Daahir Cali jaad baad cuntaa naya.
Muudka, muudka, muudka,
Naya, maxaa dabadaada dhigay adigoo oo
Asma, Asma, muud.
Naagta waa cabsantee, muud naga geli.
Asma, muud.
Naagta waa cabsantee, naga xakameeya, nooga tegin qolkee. Muud gal, mataqaana sida dabada shubanka uga socday, dabadeeda shubanka uga socdaaye naaya. Xisaabtaa fiirinayna, muudaan kacgala, muud galnaya. Dhilaya xuntaa dabadu furan tahay, dangerous woman aad soo ag fadhiisatay, silent woman aad soo ag fadhiisatay naaya.
Waa isleegtiin, waa isleegtiin.
Ee ilkaha afka ka raacday.
Waa lagaa sarreeya, Ubax Guray, waa lagaa sarreeya.
Gal naya, gal. Cajuusad yahay qalbadu jaban tahay. Inay dadkaa kuga caawiyaan inaan anigu hadlin mooyaan hadalka iyo ma badanaysid. 80 jirkiiniba maanta hor fadhiya hawiyow. Meydkanna waad jiidanaysaan, siday tahay baad u jiidanaysaan. Waxaad u jiidanaysaan waxa weeye cajuusada 80 jirka, 90 jirka idin yaala Telegram maanta soo qufayaan.
War gabdhaha wax badan kor maraya meesha laba qabiil oo waaweyn baa isku dagaalaysa.
Naaya, muud gal, naaya, muud gal.
Sida.
Dhalaa fiirina naaya, xisaabta fiirinaya, dhalada dhulka dhig, dhig dhalada dhulka. Dhilayaa xuntaa dabadu furan tahay. Maanta anaa soomaalinimada kugu soo daray. Ashahaado nayaa, ashahaado. Dhilayaa xuntaa oo futada furano, ashahaado. Baambarkana dhuuji. Dhilayaa dhilada dhashay, naagta ag fariisatay waa dangerous woman. Ubax Guray weeye, rag bay isku tartameen.
Safar naya.
Muudkoy,
Naayaa, shut the fuck up. 100 jir baa tahay baan kuri. Telegram yaalla sidii isirkaaga. Wax kalood ka sheekaynaysa, qodobaad qabsanaysaana ma jirta. Bari iyo dabaad ka sheekaynaysa sidii adiga dadkaaga. Nayaa, mataqaanid muhiimadda iyo qodobka laga hadla? Mataqaanid af Soomaalina? Mataqaanid Soomaalinimadaana ku soo baray nayaa. Dadkii qoray baan ahay. Af Soomaaliganaad ku hadlaysa laftirkiisa mataqaanid, laakiin afar midhoo bajubajaayaad ka baratay. Difaac baad usoo gashay nayaa. Maanta adigoo 90 jir ilmahaaga laisku qabsado. Nausnaya sambalada aabaha was maba isku joogna isku meele naagalnaya.
Okay, waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya.
Lagugu dafaray adigoo cabsan.
Ubax, waa lagaa sarreeya, ubax.
Adoo cabsan baa ilmahaaga lagu dafro. Maanta adoo 90 jira laisku haysta ayaa dhalay.
War galmuud hadda naagta muudiga
Ood Ingiriiska timid nayaa, ood kasoo qalbadaa ku jabanee nacalada iyo nacalada.
Moodgal, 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 asba moodgal.
War naagta muud dhashay muud geli mayse.
Waxaan dadka way waaleen maxay qoraxda.
Way ku suganaysaa muudka muudkiisa ee dhilada dhiladu dhashay. Waa inay xisaabta la socotaa. Waa cabsantee naagta, wuxuu sheeg oo xisaabta adiga fiiri. Baasarada buuriya dhuuqda buuriya dhuuqdu dhashay ee mataqaanaa dabadu furan tahay ee salka soo oysiiday.
Moodkey!
Wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisa. Shut the fuck up naya. Waxaad maldahaysaa waa meheradaadii.
Gabdhaha wax fiican kala kor mariya.
Waxaad maldahaysaa waa dhaqankaagii. Haddaan arkayaan kuhi adigoo shuunkaaga iyo shiciradaadu ay meesha yaalaan. 90 jir baa tahay, maxaa shiciradaada banaanka soo dhigay naya? Baridu waa ku laalaadaayo. Berigii aad joogaysay baa tahay aad masaajidada geli lahayd, xidhna marsan lahaydood, xidhnaha intaad faraha kusoo googoobsata aad dibintaada wax marin lahayd baa tahay. Islaan adigoo oo meel walba ku raabiqdanaya, maxaa adiga Telegram ku dhigay nayaahe? Waxaad adigu maldahaysaa waxa weeyaan sinjigaad la hadlaysaa nayaa. Nayaa, waa dadkii maaragtay murtida iyo ku hadli jiray baad la hadlaysaa.
Mela ku ciyaadhay. War waa wareey, war gabadha afka u fura.
Bari baad ka sheekaynaysaa, bambar baa la xidhan yaad ka sheekaynaysaa.
Kaata baash.
Waxaa la khaniis hadduu kuu mahmaa, wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii. Waxaad maanta maldahaysaana waa meheradaadii nayaa. Waxaad dhaqan u leedahay maanta adigoo 80 jira in ilmahaaga laisku qabsado nayaa. Anigu labadaba raggii iga dhalay halkaasay joogaan baan kuuriyo, ay laafta u qaraacanayaan ilmahoodii baan kuuri. Anoo ilmahaygale ii soo helay sinjiguu dhalayna uma taagni meesha. Meesha aad ka timid baad intaad kasoo carartay ilmahaagii la isku haysto oo laleeyahay yaa dhalay iyo yuu dhalay iyo yuu ka dhalay laleeyahay bay adigoo shiciradaadu ay taalaa Telegram saa tiri. Soomaali baa meesha soo dhigta. Sinjiga Soomaali adaa ceebeynaya, Soomaalinimadaad sheegaysa adaa ceebeeyo, nuga baxnaano nugu rabnaa baan kuleeyahay. Maxaa ku dhigay Telegram adigoo 90 jira? Xilligaad xilnaysan lahayd maxaa ku dhigay? Waxaad doonaysaa inaad heshiis u noqoto naagtaada adigu heshiiska u tahay aad leedahay anaa difaacaya ee doonaysa inaad difaacdana. Naagtaan anigu kasoo qaadi jiray weeyaan anigu kalaabiyada nayaa. Naagtaan kasoo qaadi jiray in duufka ka masixi jiray weeye. Naagtan deodorantaga baray weeye. Naagta sida loo meedhay iyo cadayga aan baray weeye. Naagta aan istaajiyey weeye ee aan qof bili aadana ka dhigay. Maalintay aniga ay baratay sida laisku nadiifinaya, iyadoo halkaa idiin soo galaysa sida qashinkaaga ay dhihi jirta: annaga mana la cayuuma uskaga iyo meesha ku jirayna, basariga waa noo oola, basalaa barkanayna, qalbiyaan naqana. Hadalkarka iyo codkarnimadan anaa baray iyo dumarnimo in loo hadlanaya. Intaad la cararteen baad saradan sinji ugu yeela. Asma tartanka aad kula jirtaan igulama jiri kartaanaya. Magac walba waa idiin dhigayo mar walba. Leefleefka reerkaygana horta waa inaad joojisaan abadanba asalanba. Waa xabashiyad baad tiraadeen. Xabashidii aan ahaa maanta inaan naag reer Isxaaqa ahay oo naag Isaaqa aan ahay oo calankeedu babanaya aan ahay oo geesiyada aan ahay oo berideeda iska daaya baan kuri. Daahir Cali sawgaad leefleefaysay adigoo shaqaalaha hooyada jaadka aad u dhuugaysay ee jaadka u calalinaysay.
Meel ku ciyaadhay baasha afka isku gabadha afka u furoy.
Nayaa nayaa ninka odayga jaad Codkii iishid, iishid, iishid codkii. Waxaad ii shidaysaa Cabditaajirow minidkayga. Waxaad ii shidaysaa codkii.
Taleefon kale iga damsan, waa iga damay, waa iga
Waxaad ii shidaysaa ninkii jaadka u calalinaysay ee lamaanaha kaa dhalay mise kaama dhalin, cajuusadan meel walbaaba raabuqday ee maanta qalbadu taagan tahay. Codkaan kula hadlayay iishid. Codkaasaad shidaysaa hadda. Ii daara inaadeer macan caadi oo weyn. Naaya, ragga aad leefleeftaan ay raalli geliso, naagta aad sheegaysa leedahay duufka leh ee duufka meel walba isku cuntay ay Soomaalidu tuhmi weyday. Waxay ku jeclaadeenna waan ku sheegay. Soomaalidu hadday ku arkaan inay waxba kugu dhex jirin, inay meel walba ku baaluqday, inaad adigoo duufla soo tuurayso, adoo naaskaagu yaalla aad soo tuurayso, adoo qalbadu ku jabantay aad soo tuurayso, adiga ninkaaga iyo labadiina duuf soo wada cunaya aad halkaa koomba idiin taalla.
Meel ku ciyaar.
Markay Soomaalidu arkaan kuma tuhmayaan. Markaasi Soomaalidu waxay iska kaa odhanayaan: "Alla, waan iska wadanaa, waan iska wadanaa." Naag waxa istaahi lagu daawada weeye, waan iska wadanaa. Anigu laakiin naag waxaan ahay qab leh oo kibir leh oo sanka saa u taagan baan ahay oo sanka saa u taagaysaan ahay. Naagaha waxaan kuuri jalaskoo dhan baa aniga qalbada iga wada jabaysanaya. Runtaa laguu sheegaya, sharaf iyo dadnimo iyo geesinimo iyo farta aan qoraad iga daba qortaan baan kuuri. Example baan ahaan kuuri. Dumarnimadan anaa ka hadli jiray, waana ii xidhan yahay hadda. Iishid, iishid Cabditaajir oo iishid ninkay caabudi jirtay naagtani ay leefleefi jirtay, shaqaalaha wada jaadka u cuni jirtay. Codka shid, codka shid.
Gabadha afka u fura.
Shid codka.
Ubax Gurey, afka u fura.
Shid codka, Cabditaajir.
Maya.
Adigu dhinaca ha igula soo bixin aniga iminka reerkii iyo adiguna shid codka, shid.
Taleefankan aan jaajar geliyey waa haddaan soo kicin.
Shid codka.
Balaayaa ka dhacday. War gabadha afka u fura.
Saasaan anagu raggaad u leefleef jirnay, aanu qodob kala hadlaynay.
Dhaqsada.
Miyaad waalan tahay? Aabahay baa talinayay, awowgay baa talinayay. Daba aan leeyahayna meel lagu arkay iska daayey. Aniga oo kale yaallo oo duuf yeela in laga arkay iska daayey. Mar walba halkaasaan ahay, anigu qaabsanaanahay. Halkaad adigu adigoo 80 jir aad sha iyo dhac ka sheekaynayso, bari iyo da aad ka sheekaynayso, liis iyo balaayo aad ka sheekaynayso, afkaygaan kala xishoonaya. Laakiin xurmo iyo xishmo midna ma taqaanaan. Waxaa tahay jeertii webiga lagaga tallaabi jiray ee af Soomaaliga inta u yimaadeen awoyaashay a iyo ba iyo sa iyo ja iyo bareen baa tahay. Intii lagaa baray baad adigu taqaanaa. Markaa shuubaa taqaanaa. Maxaa kaloo taqaanaa? Maxaad ku caytami taqaanaa? Khamri baa la cabay, shuubaa leeyahay. Haddadaan adigu khamri cabin, maxaa ilmaha lagugu daframaya? Where's your child?
Yaa kaa dhalinaya? Yaa ilmaha kaa dhalinaya? Who are you? Yaa tahay? Yaad ku abtirsataan? Bilaa isir, bilaa sinji, meel aad gashaan, qaab iyo qoraal iyo taariikh aad leedihiin xataa ma jirtaan kuleeyahay. You nobody naya. Naya, anagu maadaamaanu lahayn dumarnimo, dumarnimaan isku garab istaagayna oonu barnaamijka kuu keennay. Marun baad moodaysaa naag reesha Isxaaqaan ahay naya. When it comes to the truth, reesha Isxaaq baan ahay. Adigu seed usoo baxsataa ood Ingiriiska u timaadanaya markii ilmaha la isku qabsado? Cajuusad baaluqday oo 80 jira oo meel walba daadatay oo ilkuhu daadateen oo tusbax iyadoo wadata, xijaab wadata, qaraabataa tahay naya. Halka hoosena waad ka qaraabanaysaa. Maxaa Telegram ku dhigay? Waabad xijaabatee. Laba wajiile hadduu 40 weji leeyahay, adiga weeye naya. 40 weji oo kale noocaad leedaan kuri. Marna halkaad kasoo xijaabinaysaa, baridana waad dhigaysaa, jaad baad u dhuuqaysaa qof kale naya. Bacteria socotaa tiin iyo STD iyo balaayo socotaa tiin naya. Bacteriyada iyo ilkaha dhiiga iyo waxbaad iska hagaajinaya. Qaxabad weynaatay oo cajuusada oo da'daa kusoo gaadhay baa tahay. Halkaasaanad fadhinaysaa adigu. You nobody. Anoona kula hadlin adaa shooladayda soo kulaalaynaya, waayo sinji raadis baa tahay. Qof garbaha lahayo ayaad rabtaa naya. Reer comment kudhiigloo dhan baa naagtaa garbaha haya. Naagta aad maalin walba soo jiido garbaha yaa haya? Comment kudhiigloo haya, qabiiloo dhan baa haya. Adoon la ahayn qabiil baad adigu qabiil ugu soo qaadaa baan kuuri. Ciyaal Xamar bay nala tahay haddii soo qaadaan naya. Sinjigiinoo dhan baa garbaha haya. Aniga yaa garbaha hayanaya? Keligay anoo ah iyo kulligiin ayaan halkaa idin fadhiyanaya. Boqolihiinna ayaan ka oysiiyaa. Shid Cabditaajirow, shid ninkay u haystaan boqorka, shid.
Horta fiiri, fiiri, Asma haddaan daaro, dhexdhexaad matid baa layleeyahay.
Boqorkiina ka oysiiyaa baan kuuri. Nacalad yahay dadka kalena ay raali gelinayaan. Naagtanaad hadda ka sheekaynaysa duuf kale waa tii raali gelinaysa lahayd.
Hawshaada wado. Hawshaada wado, Hawshaada wado.
Allah hay soo qarxinin Daahiro, hay soo qarxinin Daahiro, iga raali noqo. Waa naagtii kulahayd weeyaan nayaahe. Naagta baqata ay tira Daahiro hay soo qarxinin waa naagay balaayo ka yaalaan. Waa noocaagoo kale Telegram qoryaha ka karaystay. No fartaan qaaday iyo lugta meeshaan dhigaan aqaananaya.
Ubax gurey, afka u fura.
Duriyad baan ahay nacladii Duriyada baan ahay reesha Isxaaqa.
Dhammaantiin dhagaaga gala.
Lugta meeshaan dhigayaan aqaanaa. Shid daar Cabdiyow, dhinac baad u janjeedhaa oo wejiga Ilaahay waa daadegaya haddaad codkaa shidi weydo.
Maya, maya, oo horta Asma, Asma, horta Asma Horta i dhegeyso, horta lander, horta i dhegeysanaya.
Shid codka. Hadda shid codka. Shid codka, waa daadegaya haddii kale because dhinac baad ka raranta.
Horta maya, i dhegeysade. Waa daagdeg ka dha. Horta in maqal, horta adiga aan ismaqal, in maqal. Aniga ma daari karo. Sababtaan u daari karin waxa weeye dhexdhexaad baa inay aynaadeen. Ayadana uma daari karo.
Ma noqon kartid dhexdhexaad Ma noqon kartid. Codkaad shidaysaa ama qof ii shida iisoo qabanaysaa codka.
See Qof soo qabso.
Shid.
Diyaar wey, qof soo qabso.
Boqorkiina wasaa Adaanku wasaa, kulligiina anaa idiin wada taagan. Sinjigiina iyo naclada naa shut the fuck up naya.
Ah, boqorkaa wasaa, boqorka sheegaysa waa Moodgal, waaya, moodgal, waaya, moodgal.
Cajuusad yahay baaruqdaynaya maalintaan naya dhegeyso. Maalintaan idiin jawaabayo Hawiyoo dhanna waad maqashaan. Maanta dhagahaad furaysaan maadaama adigu shooladan isku soo tubto tiri Hawiyaana la wada yidhaahdaa oo sagaal qof oo idinka aan halkaa ka wada daadajiyey. Naya, dhagahaad furaysaa. Qaxbad yahay qalbadu jabantay, dhagahaad furaysaa naya. Sawir inaan kula galaan diidanaayo maanta kaaga daadeganaa.
Naagtu qabiil bay kuu garaacaysaa.
Maanta Asmadaa us bay la hadashay. Qabiil bay naagtani maxay u timiday?
Rawiyow, gabadha afka u fura.
Naagtani qabiil soomaa wuxuu soo qaaday. Qaxbad yahay keligay anigoo ah baan kulligiin sagaalkiinaba f off baan idin leeyahay. Midaan kuu sheegayna waxa weeye dhagahaaga furnaya, dhagahaaga fur. Naag aniga ila taytala, naag ila quraxa, naag ila af Soomaaliya, naag aanay dabadeedu Telegram oolin baan maanta la galaam la hadlayaa. 90 jir Telegram talana anigu jawaab uma hayo. Naag kaloo ka baqanaysa in maalinba lasoo qarxiyo iyadoo drugs iyo cocaine isticmaalayso, saxan leefaysa lasoo qarxiyeyna, never baan ku uri. Oo marna Daahir Cali soo ma leeftaa? Tiimka xantii xaaraanta ma u tagtaa? Qoladan ma urursataa si aan laguu soo qarxin? TikToka dad ma ku yeelataa? Raadinaysa oo aan aqaano oo Kuwin Qaawan la saaxiib ahayd oo qaxbada nayaa naag jirkeeda ka ganacsata. Naag weligay anigu Kuwin Qaawan halow ismaan dhihin weligay, waayo titlekaygaan aqaanaa. Halow sababtaan isku odhan weynay inaan noloshaydaana halow udhin naya. Iyadoo xan wada ayay halkaas soo fadhiisatay Kuwin Qaawan oy tiri: "Xan baan kuu wadaa Asmay, xan baan kuu wadaa, naag baan xan kaaga wadaa." Haddaan fududahay oon qaxbad ahay, dhila ah sidii noo kale sharmuutooyin Telegramka yaalla haddaan ahay, taleefankaan ka qaraaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa: "Xantaadii wadaa maxay tahay?" Waan ka wasuusaan ku Shut the fuck up naya.
Ma jiro meegaan la
Shut the fuck up baan ku
Haya, limit baan u yeelay. Haya, moodgal, anaa u sheegay, anaa sheegay.
Usnaya iswada hiiliya sambalada aabiin wase. Anigu mid baan kuu sheegaya, anigoo dhihi karaya naya "Who are you?" aan dhihi karo baana luuq u gelin baan kuuri oo aanan la hadlin baan kuuri.
Okay, meegan waa laba boqol iyo konton.
Waan ka waswisay Naagta aan ka waswisay naagta la saaxiibka ahayd maxay wada iibinayeen?
Limitkiisa. Toos. Sax,
Naadaa soo weydiin doonaa.
Qabo saacadna qabo.
Sinjigiinoo dhan baad nayaa wax wada iibsaan.
Ah, waa laba boqol iyo konton.
Sambalada aabaha wase. Maxaad ka hadli doontaan?
Toos.
Waxaad ka hadashaan ma jirto. Gaalnimo iigu soo marmarsiyooteen Telegram 90 naag usnaya.
Qaba hadda saacad waqtiga qaba, cabsantaa waxba ma ogey.
Qaxbad yahay.
Anaa qabanay horta, mood ka gal, mood ka gal, anaa qabanay.
Qaxbad yahay qaxbad galo waay. Waa daadegaya Axmed Taajiro. Waa daadegaya Cabditaajiro.
Mood ka gal, mood ka gal, Naayir. Inaan mood ka gal, soo bax.
Waa daadegaya gal dheh. Nacallaa iyo sinjiga aad tahay iyo meeshaad kasoo farcantay bay ku yaallay. Qaxbad yahay dhilada ah iyo sharmuutooyin yahow 60 jirada ah ee Telegram wada yaalla ee aniga quruxdayda ku wada qalbad uga wada jaban tahay. Qabiil baad sheegaysaa nayaa. Reer Sheekh Isxaaq baan ahay, reer Sheekh Isxaaqna waan saarnaanaya. Cabditaajir has to be fair.
Ubax, ubax gure waa.
Shut the fuck up, Ubax, Ubax aamus.
Hay, hay, u aamus, u aamus.
Ubax aamus, mute galnaya gas.
Keligay iyo kulligiin baanu ahaanaynaa for the rest of my life, okay? Meel kasta oo aad taabataanna nijaas baa tihiin oo waan idiin saaraa shaarkaa taabataanba. Sambalada aabihin wase qof aad garbaha haysaan oo aad doonaysaan inaad maalin walba tootoosisaan oo Asma comment ku caydaan ood meel uga soo dhaadhacdaan. Naya Asma waa naagta ka wiswistay, ka wiswistay. Maalintii ugu dambaysan la hadlayna aan ku uri nacalada baa ku dhashay. Naagta halkaas soo fadhisay waa naagta tiri hooyaday baan caayay, hooyaday baan xantay, sinjigaygaan xantay, walaashay baan xantay. Isku furan naag qabtaa oon afkeeda iyo lugteeda meeshay dhigayso meeshay seexanayso iyo sawirkeeda midnaba aan garanayn baad hiil u tahay.
War ubax guray afka u furay Adkaatay baas.
Nacalad baa idin dhashay kulligiin iyo keligay ayaynu ahaanaynaa baan kuleeyahay. Iminkana islaantan xunay raabuqday ee gebigeeduba meel walba daadsan tahay, dabadaa daadan, wejigaa daadan, ilmaha lagu dafiray, qalbadaa jaban. 80 jirkan meydka ah waa meyd, meyd weeye. Daahir Cali soo jaadka u cuni jirtay, qaniini jirtay. Waxaan qalbadu jabantahay, akhrasta akhrastu dhashaya ee intay tusbaxa soo qaadato baridiina ay meesha taalo. Na maxaa ku kala dhiganaya? Na maxaa ku kala dhigan nacaladii? Maxaa ku kala dhigay? Wejiga waabad soo xijaabtay, maad barida xijaabtid naya? Maxaad hoosta ugu xijaab weydo Telegram u dhigtay naya? Mase kule Soomaali baa Telegram isa soo dhigta. Soomaali isma soo dhigta naya. Telegram sinjigaaga yaalla. Naag reer Xisaaqo Telegram taallaa ma jirto. Car soo sheeg baan kuuri. Way shilmad qaawantay, way tima qaawantay, tima qurux badan baan leeyahay, haybad baan leeyahay. Maxaa adiga ku dhiganaya? Maxaa ku dhigay nacaladii? 80 jirkiinni baa yaalla, 6 jirkiinni baa yaalla, 5 jirkiinni baa yaalla, raggiinni baa iswada xoqaya. Af Soomaali ma taqaanaan naya. Odaygii boqorkiina la dhahayay baa yaalla. Annaga raggayga miyaa taqaanaan waxay samaynayaan naya? Gartay goynayaan suldaanadayadii annaga.
Waa kee Boqorku waa kee?
Garbay goynayaan.
Boqorku waa kee?
Madaxweynihiini baa tagtaa ku jira oo dabadiisu meel walba taallaa. Annaga kuwaygu gartay goynayaan, suldaanna weeyaan. Cumaamad baa halkaa u saaranaya. Sinjiga aan ka imid nadiif weeye. Leefleefka iiga daayanaya reerka nacaalad yahay uska gamiidhana ee wada boogta ah ee midaba midda kale ka baqanayso ee 40 qof oo tigtaaga inay ku wareegaan ay la saaxiibaan oo qofiba qofka kala wato, qofka kala leefleefo ay ku qasban yihiin.
Xawaadlow gabadhu shawladda adinka inii gashay war gabadha belaynu ku dhacday.
Hooyadii wasa nacalad yahay Iyo qadaadweynta aad tihiin iyo webigii laydinkaga tallaabi jiray iyo sinjiga aad ka soo jeedaan iyo qalbada idin jaban iyo siyaasad darrada idin haysa ee qabiilka intaad tagtaaga ka dhex aragteen aad doonaysaa inaad qof walba oo reer Xisaaqa iskugu tagtaan ood comment qortaan. Naya comment annaga maxay naga goysaa? Naya ma badhidayada annaga meel taalla? Naya annaga ma fartayadaad moodaysaa in meel walba la geynayo? Nama waxaad haystaa annaga in rakaatan lagu haysto? Laabtaasaanu ka xaragoonnaa. We say what we think. Fikirkaygaanu ka hadalnaa. Haddaanu rag ka hadlaynay, haddaanu dumar ka hadlaynay, haddaanu carruur ka hadlaynay, haddaanu aadamo ka hadlaynaba, annagaa ka hadalnaa. Koobiga joojiya nacaladii. Annaga waadna koobiyeynayseen. Asmada usnayana waa naagtad koobiyeyseen. Dumarka markay ka hadli jirtay waa tad koobiyeyseen. Xuquuqda dumarkay ka hadashay aanu koobiyeyno. ADHD bay ka hadashay aanu koobiyeyno. Maxaa idiin diiday inaad original noqotaan? Na maxaa idiin diiday anigu shaarka taabataan in just waan idiin dhigaay? Original maxaa idiin diiday? Aftahan baydaan ahayn, af Soomaali baydaan aqoonin, laba erey baydaan isku keeni karin, caqli baydaan lahayn, damiir aad wax iskugu wareejisaan baan jirin. Inaad Somaliland daba carartaan, qof baa Somaliland kasoo jeeda, qof baa Isaaqa, lahjadiisu waa Isaaq, aad fooqaqa iskaga soo turtaan mooyaane. Naya waa xabashiyad baa tiri. Luuqado badan baan ku hadla walaa, waa barasho. Amaaranya dhamo melmadhaan labash. Af xabashiga laftirkiisa inaad baratay ahayd. Soomaalina igama taqaanin. Adigu af Soomaali bes haba taqaanaaye, maxaa gajab gajabka kaa dhigay?
Wallaahi waa la isbaaba.
Khamri bay maanta ku wareegaysa islaanta.
Ma u hadli karaa? Ma u hadli karaa?
Bal maxaa kaa dhigay gajam gajamtan iyo gurum garamtan? Maxaa kaa dhigayna Soomaali bes haba taqaana, luuqad kale ma taqaanin? Waayo maskaxdaadan wax kaleba qaadi karta. Shada helaabnaya.
Moodgal, moodgal ubaxay, anaa ku hadlay, anaa ku hadlay. Waraa gabadha afka u fura.
Islaanta cajuusada qalbadu jabanta.
Waraa gabadha afka u fura.
Islaantan barida raabuqday leh ee qalbadu jabanta. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Waxaa tihiin baan ku idhi gebigiinuba wax 2024kii qabiilka la baray. 24kii baa la idin baray qabiilkoo laydin reerkaasaa tihiino. Markaasaad bilowdeen inaad tiraahda maxay baa nahay, qabiil baa nahay, jajajajaja soo carartaano. Islaamihiin oo dhan iyagoo Telegram yaalaan ay soo cararaan. Anigaba shicirad baad igu soo shiidi. Bal way idinkane shicirad ma igu soo shiidaysaan aniga iyo duuf? Ilaan uskagun baa laydinka faa'iidaya, wax kale idinkama aqaane. Shiciradii duuf igu soo shiida aniga. Marka dadka shiciradii duufka igu soo shiidaya waxaan leeyahay halkaa 00 ha kusoo qoran. Islaanta waa xagatu, xagataa la dhihi jiray islaamahan oo kale. Waa islaamii dadka cawriyi jiray. Carabka madooba, carabka madow baa kaga yaala. Dadka way cawriyaan, il kulul bay leeyihiin. Cawri xataa aniga waxba iga qaadi mayso. Iminka shiciradaadii baa adiga meel taalla, moogta balaayadaadii baa taalla. Maxaa ku waray? Cajuusad baabatay. Maxaa ku waray? Mad xinaysatid oo aad timaha xina iska marisid oo aad cadceed seexatid oo aad sidaa samaysid oo tiraahdeed way dhacdaa, way dhacdaa. Maxaa kugu soo ururiyey qolkan Cabdi Taajir inta lagu soo eriyey? Naagta cayr waa naagta, naagtan waa naagtii gabdhaha cayr kareynaysa adduunyada. Alla sinji xumidaa oo damiir xumidaa, alla sinji xumidaa oo damiir xumidaa oo dadnimo xumidaa. Na waxan maxaa laga sameeyey? Waxan maxay ahaayeen? Waa naagta gabdhaha cayr intay qaada Daahir Calas u geen jirtay, kareyn jirtay. Maxaad u karaysanaya sinjigaaga? Maxaad u karaysa sambalada aabbaha was? Maanta haddii la yidhahdo 1 billion baa lagu siinaya, 1 billion baa lagu siinaya. Ee hal erey ka dhig aniga gabadha isirkayga.
Gabadha afka u fura.
Gabadha hayaan geesinimada iyo tolnimada waan u dhashay.
Ubax guray afka u fura.
Who the fuck are you, naya, inaad adigu isirkaaga iibso? Maxaad gabdhaha cayrka u iibinaysa? Nacaalad yahay sinjigaabin waa kaa ku yimid dee odaygaagina dhareerow.
Odaygii baa yimid da Cabdi Taajir, odaygii baa maanta yimid dareer.
Tir laba xaniyood le meesha la joogtay, ilkaha jajabna, ilkaha ku qurunka laheyd, meelaha ina guray joogto saas ugu dul wareegaa sidaas sida isagoo ur badan iyo afar naagoodoo ur badan oo asaga kasoo jeeday. Maxaa ugu ciyaari weydeen gabadha? Waa idinka soo booqdaye. Maxaa libaaxyada ula dhici weyday habarta cuntaa urka badan yaa ee hadda maarta uriyee cidaha islaameed inuu isku sawiro guryahooda kale oo sidii kabajaankii ka dhex qayliyo keenay? War yaa naagaa meeg meeshaan ku qaadanayay yaa meeshaana oday xun oo kintir leh ee telegramka yaallay qurmayaa ka tahay. Meelaha aan jooga ha isku imaanin. Nuuca aad sixirka iyo maaraha usoo aruurida maaha naagtaanu. Naag Ilaahay ka taxadaray weeye. Mana ka daba hadlaya hadda gabadhii tagtay. Meeg wixiina dhex mari karo waana dhex maray, wax horoo naga dhexeeyana ma lahan. Meeshaan qolkaan waxay isku yimaadaa fooda isdara un mooyaane. Qolka cadaabaa la dhahaa, laba hadday isugu timaado gooray madaxa isla galaan maba garanayaan, ma faate? Haa, marka wuu iskay tusaa, igu dul meeraysanaya, wuu igu dul meeraysanaya. Nacallaa kugu yaalno ur badan oo kintirku af weyn, kintirka ur badan. Laba naagood meeshay joogto saddexuu ku yahay. Qolalka dumarka xataa toban tobanka qof fiirsato fiirsana. Shalay hadalla aan ku hadlay maalintaan ka hadlayay geemka Mudulood u dhegsan intaan gabadha la saarin, mataqaanaa challenge, hadalladan ku hadlow dhinacii kale usoo gadistay. Waa nin aniga hadalka iga koobiyeeya. Hadalkayga marka uu qaadanaya, mar alla markaan hadlo lifekayga wuxuu ka dhegaystaa laba kelmad oo maanta lifeka kusoo furo oo dhinaca kale u gadistay inuu aniga iga helo, because maskaxdiisa inta gaas cabay ay maskaxdii handicap noqotay, baaba'day, aysan erayo curina aysan lahayn oo wuxuu ku fakaro lahayn. Uu awood wuxuu ka dhigtay inuu cuskado sixir. Awal faraantii uu sida jiray maalintan xaaskiisa ka hadal siiyey ayaa faraantigii buray. Hadda sanad kadib, Abril to Abril, wuxuu soo jadiidsaday laba jijinoo maara. Lifeka markuu soo koraho saas u uriyaaho dadka tusaa si ummadda dhanu u sarqaantay, isaga cabsi cabsi uu ula ekaado. Maalmahan uu orordayaa hadba ciduu isku sawira, cida islaameed ka dhex qaaqlay ooda matalaadeeda lahayn. Meel kasta isku sawir kintirku afweyne. Naclatullahi caleyk. Nin kasta ee bahalku ka laalaado oo kici waayo kintir weynaa la yiraahdaa. Marka halkaasaan ku ekeeyey, dadkana u fur meega, anigana halkaas igaga egtaa. Gabadhaasna ka daba hadli maa, qof degana lagama taba hadlo.
Dheer laan dheer dhasho. Gobonimo. Gobonimo. Gobonimo.
War Cabditaajir, salaam. Subaxnimadan mayga adaga dhacay wuxuu kuleeyahay salaam.
Maygaada iska
Maygaas horta Abisiga mudgal, abisiga mudgal.
Cabdiyo falanqo ma jirtaa? Falanqo. Farmaajo tugde, naclad baa kugu taale.
Abisiga abartaan dhilada aqoon korgeyniyo dhiladan korgey horta dhiladan sharmuutada
Nacallaa khaniisad.
Labada korgee, labada korgee marka.
Dhiladan la nacay abisiga korgey horta. Oo
Nacallaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasay.
Midgaan iyo midgaanta dhashay maxaa adigu falaqaysaa silkaaga banaanka yaalle.
Korgee labada.
Allah Allah aniga.
Korgey midgaanta korgey ah. Abisiga
Maxaa caawa lacagtii khamriga miyaa kaa dhammaatay?
Abisiga sida abisiga marka falqada sida.
Muud gal, falanqadan sii dee. Horta dulmi ma fiicno. Ubax iyadaa dulmi bilowday gabadhaas. Salma iyo Asma laba gabdhood waaye.
Maanta falaqa maantaas hal dhinac raac
Hooyadaa siilkeedii iyo sagaal waalidkaa wase muud gal.
Dhexdhexaad ka noqo. Dhexdhexaad ka noqo baasha adigu Waxaa taagan dee.
Khaniis iyo khaniis. Saddexaadkaagii wase muud gal.
Horiyaa War hooyada waa ka fuqiranta dhiladii ku dhashay wase.
Muud gal. Nacalaatulla caleyki, muud gal odayga.
Maxaa kaa khaldan?
Be maxaa qaldan? Miyaa rabtaa inaan ku fadhiisiyo?
Waa khaldan tahay dee, safraa iyo safraan ku kala jirin.
Dayra baad cayraysaa korba la joogtaa dhiladii ku dhashay wase ka fuqiranta haddaba dee haada sida xor bay u hadlaysaa.
Naga foq, naga foq. Naga foq. Falanqadaydii aan bilaabaya, ana si xura u hadlaya, ma fahantay? Qolkana anaa iskale, ilma adeerayaalo. Qolkan Asma iyo Salma laba gabdhood waaye. Dadka kale wax soo dhex gelinayo waa khalad sideediiba, sida caadiga ah. Difaac iyo niicniic in la bilaabo waa khalad. Talabaad, falanqadii Daahir Cali sare ku dhamaatay.
Ruux waa laandheer wallahi, meel fiican bay ku gabagabaysay. Sultaan. Hey.
Meegii dhannaayoo socday candho dusheedii unbuu ku dhacay. I don't know wuxuu baabiyey odagaas. Meel kasta ka muuqo. Yaa marka.
Mudigal marka falaqada sii daayay, aan sii daayay mudigal. Horta laba ere baan maya, laba ere baan leeyahay, falaqadan qaadana kuusoo laabanayo.
Adi maxaa igu caysay horta? Maba dhamaysani, maba dhamaysani.
Boqorad baa tahay. Ay boqoradda, ay boqoradda dhamayso.
Maba dhamaysani. Mudgal, khaniisiga xunka, abbaa khamriga ka wase. Odagii Soomaali khamri u keenaa tahay kowdhe. Mudgal Cabdiyow. Ubax guri maxay u carartay dee? Runtaa loo sheegay. Wallaahi ma fiicno dulmi, meeg dulmi ma fiicno gabadhan Asma.
Xubiya Waxa isku qarxinin de, waa isku qarxisa de.
Waxaa isku qarxin dee, xubbe isku qarxin mayga si anaga falaqaynay.
Muud gal mayaan waxay isku qarxinay male. Muud gal.
Falaqadan qaadanana si
Wallahi waa isku qarxisa de.
Ani runtaan naa meesha waa falanqo de, waa falanqo.
Ma iskugu qarxinaysaa? Naa balaayo ku falanqaysataan hayna caadi baa iskugu qarxisa, hoos bay kaa tagtay, isku qarxin.
No, iskuma qarxine. Muud gal in adeer macan, waa falanqee. Maxaa waa runta dee, runta.
Kida dirnimada qaata daa.
Runta maa diidaysiin? Runta maa diidaysiin?
Dir weyn naagta waa Ciise sii daa.
Ani naag Ciise aha, cidna kama baqo, ma fahantay? Cidna dabad uma dhaqo, cidna ma hoos fadhiisto. Markaas gabadhaas Asma way dulmishay, dulmigiina dee qof dulmi la socdo iyo qof daacad u socdo isku mid maaha. Intaas un baan hadda meesha ka baranay annaga sida caadiga, ma fahanteen? Ama carar ama daaya. Marka Ubax Gure Salmaan difaacaya, Salma maadaa dhalay? Maxaa kaa galay? Sida caadiga waa khalad dee ina adeer runta ka hadla. Gabadhaas waa ka khaldan tahay Asma, khaladkeediina dee horteedii bay ka heshay. Bartaasaan kaga soo kofiyay ani.
Falaqadeeda qaata. Marka horta anigu markaan dagaalkan fiiriyey as a community Soomaali ahaan, naag Soomaaliya ama Salma ha ahaato ama Asma ha ahaato, naag ajnabi raacday in lasoo dhaweysta qaladaba. Waxa guriga waxay ku qaldan tahay naag caddaan raacday inay difaacdaba. Salma iyo Tan waxay isdhaamaan malahan. Habarta hadda la garbaashay iyo Salma waa isku mid, caddaan bay raaceen. Maxaa community ku soo celiyay marka? Communityga Soomaaliyeed maxaa ku soo celiyay dadkan horta? Maxay ugu bixi waayeen Soomaalinimada? Naag kasta oo sharmuuto dhaqato, caddaan aaday, jareer aaday, waa soo laabanaya, ayadoo tuugsanaysa soo laabanaya, kombo wadato. Haddaan caddaynaynaa kuwa singalka ah.
Khaniis noqda naagaaga
Moodgal inaad moodgal.
Oo in adeerkaya oo aad ula jeclahay inuu horumar gaaro, laakiin aan hore u socon karin. Maxamed MR baa la dhahaa. Gabar kasta waxaan rabaa oo calaf doon ah inay bal kaamirada furatay halkaas soo kordho, balsaa ugu dar kaat malaa ku dhalay oday Cawaala in the house. God Cawaala soo qabanaya. Ana odayaasha waaweyn baa la shaxaadiyo.
War horta gabdho markii idinka la ii yeeraayo Ka gal dheemanay.
Oday Cawaala oday Cawaalaha sisiba.
Gabdhow, markii idinka la ii yeerayo, iyadu gabar maaha miya? Dheemantu gabar maaha miya? Maxaa khaldan?
War waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta sharafta leh.
Anu Marwaan anu Marwaan waa igu qaldamin. Marwaan Marw. Aad baan kuu salaamayaa, oday Cawaale, soo dhawow.
Inaad dhem waa kaa qaada akhyaarta kaloo kula saarna, waa salaamay dhammaantood.
Waa kuu taaganahay in adeer oday Cawaalo, soo dhawow.
Ma
Salaam ya naadir.
Ma ninkaa mugudba ninkaa mugudbaha baad gabadha raadinayso muxuu yahay inaad gacalis?
Adeerow, ninkan ma gudbuu noqday ninkaa ila gudba. Cawaalo, Ilaahay baan kugu dhaafay, gacmahan qabanaya gadaal ka soo riix hore u kacay. Ah, laa ilaaha illa Allah.
Maxamed, way maqlaysaa Maxamed? Haddaad magudbo tahay, furinta dagaalkaa laguu dirayaa ama magudbo noqonin yaho.
Haa.
Nugaal Bilaay.
Nugaal Bilaa ila fahamtay.
Nugaal Bilaa, qof baahan horta, qof baahan oo kale wax ma u raadiyaa?
Hee inaadeer, war qoftaas waa marwey ka xishooda inaadeer, maxaa qaldan?
Yaa. Yaa ma waxaasaa lagugu sheekeeyey?
Allahumma salli calaa Maxamed.
Waa magudbayaasha midda ugu weyn.
Marwada ka xishooda.
Aniga waa kuu sheegay.
Waxay igu soo qortaan marwada ka xishooda ii soo qora.
Maya, aniga waa kuu sheegay Maxamedow, inaadeer waxaan ku yidhi ama gudub ama furinta aad.
Ilaahayow fuusta noo shaqaysaana waay.
Bilay, gar eexeed ha qaadin. Magudbayaasha hogaami
Gabadha
Yukaa waxa yukaa dhaadhacsan.
Yaa magudbiyaa?
Anigu taageersanahay.
Aniga waa hogaamiye ku-xigeen baa ka ah.
Waxa yaa lagaa dhaadhacsin Nugaal Bilay, marwada ku adkayso.
Maqlo, maxaa tiri?
Ah, yaa lagaa dhaadhacsin.
Mandad maxay leedahay? Lama maqlo.
Gabadha wiilka 19 jirkaa guursataan taageersanahay, meeda?
Ha ila taageer wallaahi. Faadumo Dheman waa.
Faadimo Dheman miya?
19 jir istaaga ka rid.
Alla Faadumo Dheeman waa daawada iyadoo la dhahay, iyadoo wiilkii la wareysanaya xitaa ay difaacanaysay kasoo horeysa inaad Abgaalow iskaga fogaada qofka.
Abtigeeda. Gati.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi tala wiilkaas nimcadaas waa dhex galay, cunug yarna waaye.
Nimcadaas waa saaka maanta waa baafinaynay moogtahay dheemana waa la waayay, asaga dhanaa la waayay xala dhan soo.
Oo waa ku galgalo caadi, ku galgalo caadi.
Dheema waa gabadhii halkan nala joogta dheemane.
Haa, gabadha halkan ku caawinaynay, haa.
Diraad miyaad marka idinla joogto iyada waa.
Ee gabadhaas caawinteed maba dhamaatee, xalayna qolka bigjoog ah wax arkaya iyadoo saaran.
Hadda aroosay noqon.
Maya, inan yar bay soo heshay, inan yar video baan daawada anigu, inan yar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegaya. Horta wax yar muudkaysiiya, hadalkaysiiya.
Hayo, qaado.
Gabadhaas yartaa horta fiiri, gabadhaas Faadumo la dhaho, $50 aan ku sadaqaystay, wallaahi waan ka shallaayay. Gabadhii markaan lacagtii siinay oon xameytidii ka bixinay, gabadhii waxay bilowday inay isqaawisay, timaha soo jaratay, futa dheer aad u malaysa inuu ceel guri la saaran yahay bay gabadhii saa u ruxaysaa. Qabiilka iyagii Daaro Ismaaciil bay naga ceebaysay. Gabadhii way soo waalan rabtaa. Gabadhii xalay waan u koray, su'aal baan weydiiyey, waxaan idhi, "Faadimoy, maxaa in adeer dib ugu laabatay? Maxay dharkaa tuuratay? Maxay tahay? Sokoon lacag ku siinay ma aha. Sokood qolka Guriceel intaad timid aad tiri markii wiilkii Mudug Mudug intuu kula hadlo uu ku yidhi, 'Waale tolkan ku geynayaa, soo bax.' Ani gabar isqaawisa miihi, tolka waan sharfaa, ma niiki sokood dhehaysa maahan ku idhi. Maxaad hadda dib ugu laabatay?" Wax alla waxay dhahday garan weyde. Gabadhaa dad baa helay, gabadhaas dad qolkeeda dadka u saaran, naagihii niikinaya oo dhan TikTok baa qolkeedana u saaran. Markaad aragtaan waa hooyo cimrigaasay ku jirtaa. Shalay waxay la cabaadaysay xameyti, waan dhimanayaa. Markaan u gurmano ka saarnayna dharkii bay tuurtay, niikay bilowday. Haddayna adeeray bini'aadamkaasoo kale lama soo dhaweysa. Gabadhaa dambe ha soo dhawaysanina, hana la sheekaysanina, cayriya meeshaad ku aragtaan. Dhaqan xumay sidaa ku wada iyadoo cimrigaa la ego, hooyo Afrika joogta.
Lamaafiyo imay maqlaysaa in adeer ma anaga xoolaheeda lale hadday rabta ha wareejiso, maxaa naga quseeya?
Haa, in adeer waan ku maqlaa. Wallaahi xalayta waa maya, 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 in adeer saa ma aha. Lacag waan u naxnay, way oyda gabadhu. Xameytida xanuunkeedaa naqaanaa. Lacagtaan kusoo dhididna ayaan xawlaada geynay, waqti baa igalay, gaas baa igalay. Haddaan ogaa inay niikinayso, dee in adeer gabadhii shalay halkan timid oo agoonta wadaa siin lahayd.
Laguma maqlo Queen, kor u hadal.
Beeloy sug, beeloy sug, Nugaal
Queen baa hadlaysa, lama maqla maanta oo dhane.
Gabadha horta wixii qof lagu sadaqaysto jaza iyo shakuur toona loogama raadiyo, Ilaahay dartiisa loogu sadaqaystaa. Dhib ma lahan taas. Waxay samaynayso ayadii camalkeeda, sadaqadaadiina mar walba way kuu jirtaa waxa u niyeysatay ee adiga iskaga hadlin. Laakiin Faadumo Dhayman xaggaas naga dhiga. Laakiin gabaray, haddaad single tahay ama aa guur soo martay, ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay marba haddaa guur soo martay, xitaa haddaad ka yartay, inaa habar tahay, ma fahamta? Marka intuu oday habar ku dhihi lahaa wiil yar guurso, kolay habartu dhagtaada ka dhammaan maysiyo, waa naag nin qabi jiray moogta yaa odayga intaa aadi lahayd wiilkiisa aad walaal hayna waalina. Odayaashuba aqligaasi ciyaaran ka waran yaa. Odayaashu waxay ka fakeraan 65 sano markuu jiro gabar 40 jirta iyo ma aado, because wuxuu leeyahay war oday baa ta mar walbuu ka weyaa moogta, 20 sane, 25 sano ka wen yahay, oday baa ta in la dhaha ma rabo. Wuxuu rabaa kolleyba oday baa ta hadday gabar dhahaysa 16 jir, 17 jir inay dhahdo iyo wixii 20 ka hooseeya. Idinkana aqligaa cayaara, hawshiina wata. Haa, muudna waan gala. Wiilkaaguu la egyahay iicda iska dhaafa.
Anaa odaya ma ka hadlaa? Anaa odaya arrintaa ma ka hadlaa?
Kusoo.
Horta waa arrin muhiima oo wanaagsan in laga hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa odayaasha markay guursadaan gabdhaha yaryarka caafimaad walaalay ka qaadaan. Waa oday hore usoo shaqaystay, ay u degan tahay, ma garata, u fadhido arrinta gabadha yarta ah horumaruu gaarsiinayaa, wax walbay u baahanta u provide garaynaya. Laakiin habaray ka dhammaatay oo aan waxba haysan, wiil yar muxuu ku falaa? Ii sheeg, wiilka cudur ka qaadaabe, mii sheegi kartaa?
Sheegaya, dhegeyso.
Wiilka yarkaa dhageysa, wiilka yarka waa inuu shaqaystaa oo isaga meel iska soo saaraa, kadib gabar ka yar inuu guursado. Waana ka baxay.
Dhareeraayo oo dhakadu diiran tahay, dumarka maxay ku falaan markay soo dhawaysanayaan? Iiga sheeke taas. Oday isagu
Hadda oday dareera ha guursan adiga, oday oday is haysto guurso, oday horumar, oday dhaqaalaha haysto oo ilmihii u kaagaceen oo aan laga daba qaylinayn, odaygaasaa guursado, ninkaasaa kacsada, ma garan.
habeenkii kaa duldhahayo.
Laakiin oday tiisa haysato Hadda isagaa waa tabar hayna soo moogid, tabar maba hayo.
Oday ilmihii u kaceen markaad leedahay, waay gabadha hooyada ahee ilmaha haysata, iyadaba waa gabar.
Laakiin
Markaad leedahay oday ilmihii u kaceen guurso, maxaa laga doonayaa oday ilmihiisiiba duurka maraya?
Gabadha yartaa waxay ka helaysaa ilmo yaroo maaragtay walaalahood ay koreen oo haddii odagartii alla u timaado la garab qabanayo. Laakiin wiilka yarka ah maxaa loo lugoynaya? Islaam waa yeela oo soo dhalma goysi, maxaa loogu
Horta aboowe, dhegeyso, waxaa dhehaysa waa Runta.
Hay.
Horta 19ka waa erey horta ageka cunugaanuu jiro macquul maba ahaan kartaba dee. Ilmo yar bay fuulaysaa islaanta. Cunugan yarka xataa si fiican hormoonkiisa uma soo kicin. Ageka 20 21 cunugan, he's still a child, man. Okay, laakiin gabadha markay jirto 30 iyo kaba soo qaata, anoo kale hadda 37 haddaan jiro, wiil waxaan guursan karaa 24, 25 waa guursan karaa, caadi waaye.
Ee habar maahay dee, gabar yaraa taa is haysata waa marka ugu fiican, marka waa marka ugu fiican tahay.
Kasoo qaad gabar 60, gabar jirto 54 sano, wiil 29 sano jiro way guursan kartaa. It's okay, it's normal.
Maya, hadduu ilmo soo dhalay, haa, uu rabo maaragtay.
5 sano adi 6 sano ka kala weynaada, it's okay. 10 xataa kuma ogoli. Shan afar waa ku ogolahay.
Thank you.
10 sano xataa ka weynaata kuma ogoli.
Dhegeysta. Maya, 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 sheekadu saas ma aha. Haddaa aaminsan tahay qof inuu ilmo lagu dhalo oo looga dhinto wax fiican inay tahay, isabtiyu. Hadda waxaa sheekada kusoo koobtay odaygu wuu shaqaysta, xooluu haysta. Oday Soomaaliya xoola haystoo shaqaysta maba jiraba. Odayaal wada kala jeedo khaatiyaana waaye. Ma fahamtay? Xoolahaas xoolahaasna asaga, dhegeyso, asaga iska dhaafe, ilmuhu awowga u ahaabaa xitaa hadduu hal qol kaaga tegay berri kugu qabsanaya, because adiga awood mali.
Kuwiina
Ilmuhu awowga u yahay aa la egtaa, caruuru kaaga tegaa, kulamana korin karo. Waa yeel, cimrigiisana dee 60 biyo abaf hadduu jiro waa akhiirka wuu iska tegaa. Marka caruur gabar looga tago agoonnimo korisa, adiga haddaa ka fekeraysa, isabtiyu. Laakiin dumarka waxaa waaye hadday guur soo marto, Soomaalida way guursadaan, yes, oo gabdhaha ma cunsuriye, laakiin mar walba ninka wuxuu aaminsan yahay waa naag ilma soo dhashay. Oday 65 sano jir haddaa guursatid, mid ilma soo dhaldhashayoo waxaa weeye naag weyn wey, laakiin weli waa dhaqmi, weli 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 uu ku dabakatuura ilaah iga gey xitaa intaa uga soo bixayso kusiina. Intuu saas ku dhihi lahaa, odaygan wiilku awoowaha u yahay aaba joogee guurso, maxaa ku halay?
Haye, kuwi
Xitaa wiilkiisa 45 sano u jira, ma ogtahay? Wiilku awowga u yahay 20 iyo dhowr jirka jag isku sii, maxaaba ku wareeriyeyba kolleyba.
Fiiri.
Kole hadduuba mid oday ku leeyahay wiil yar oo fresh ah, hadduu qof habar ku dhahay, habar ha ku dhaho. Waay ay odayaashu gabdhaha yararka u guursadaan? Because wuxuu ka fakerayaa naag weyn haddaa guursatid oo aqli leh, dhinac aqligay ka leedahay kow, labana mar walba waxay ku dhihi doontaa waree adiga nin iga weynaato oday duqaata halow ilaa 20 sano ka weyn moogta, 45 sano xitaa haddii jirto, 20 sano ka weyn yahay. 20-kaas sano wuxuu isle inta laguu bush garayn lahaa inaa yartaa iska dhigdhigno xoogaaga lacagto ilmahaaga mid hadduu meelaha kuu jira iyo hadduuba odayga laftigiisa qurbo joog yahay xoogaagu qaata
Queen Mandadi, waxaa naga dhaadhicinaysaa Queen Mandad, waxaa naga Mandad.
gabadha yarta waraw in iskaga gadgado. Marka gabaray, adiga mar walba wiilka yaraa ku anfacaaya, ka weyn xagga iska dhigaa, ina waalina wareerkana iska dhaafa hawshiina wata.
Queen Mandaday, waxaad naga dhaadhicinaysaa gabadhu intii la dhihi mar walba habar baa la leeyahay. Ee haddiiba habar la dhahayo wiil yar guurso, odagu mar walba oday baa la leeyahay. Intii oday haddiiba la dhahayo gabar yar asna inuu guursado xaa diiday?
Dee waaba runtiis, odayaashu wayba suubiyaanaan ku idhi. Intuu asaga suubiyo adiga wuxuu kugu tashkiilinaa waa ceeb. Anigu lacag baan leeyahay, nin weyn baan ahay, anigu caruurtayda i biilaysa. Islaanta inay caruurtayda wiilka yarkaa u biisho maxaa u diiday? Ayada carruurta ayada korsatay keligeeda.
Wiilka waxbaan u sheegayaa Kuwiinay abowe, idhegayso, fiiri, idhegayso abowe.
Islaamaha waaweyn.
Wiilashan yararkaa guursan.
Markaad yarayd, fiiri, markaad yarayd oo 10 sano jirtay, 15 sano, ood aragto wiilal wada waaweyn oo 20 sano jiro, maxaad dhihi jirta? Alla ilaahayo, waan sugi lahaa intaan 20 ka gaaraayo, saa horumar u gaaro, saa naag u guursada, soo ma dhahdid? Okay, 30-ka markaa geshid, maxaa dee aqli baad yeelatay, ilmaad dhashay, reer baad yeelatay, lacag inaad save garayso ood nolol suubsato ood mustaqbal suubsataad rabtaa, right? Okay, 40-kii baad gashay. 40-kii markaad gashay waxaad rabtaa, Ilaahay ka baryaysaa, number one, inaad ilmahaagii dee adoo yar aad dhashay inay kuu koraan, xajkii inaad aadid, aad guryo dhisatid, mustaqbal suubsatid. Haddana at the same time aad diintii baad u soo dhowaanaysaa. Xaj waxaad iska dhigaysaa, Ilaahu cimrigayga ii dheeree baad dhihi. Ilaahay cimri dheer baad ka baryi, 50, 60, 70, 100 Ilaahu igaarsii xataa waad ka baryi. Somali people waxaan ku arkay waxay rabaan number yariisa inay joogaan for the rest of their life. Can you guys ever move?
Nambarkaas kama dhaqaaqi kartiin. Why numberkaas uu important idinku yahay, ma ii sheegi kartiin? Numberka la dhaho ageka muxuu important agtiina oga yahay? Dadka ma koraan miyaa? Cunuga caloosha markuu hooyadii ku jiro 9 bilood buu Ilaahay ku sugaa, markaasuu banaanka imaadaa. 9-ka bilood waxaa usii dheer adduunyada uu ku gaarayo 15 sano uu caqli ku yeesho. Marka ma waxaad leedihiin qofkan mar walbaba ha yaraada, lambarka yar un ha wato? Goormaa la weynaana? Goormaa la dhaha, "Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad isii oo 100 sano anoo gaaro bikoora saa u wata, ilmahan dhalay, ilmahay sii dhalay itus"? Goormaad dhahaysaan? Warniyahow, uneducated, dad aan waxba baran oona buug kor u qaadin oona weligood allahood ba iyo ta aana qorin baa tiiniyo. Educate yourselves uf.
Waxaa ka xanaaqda miya inaad dhahno wiilasha yararka iyo aroos?
Adi ma xanaaqin. Adi maaha, adi maaha, abo, adi maaha, adi maaha, wallah adi maaha.
Maya. Maya, waa ogahay, waa ogahay.
General, adi maaha, abo, general.
Overall overall ka hadlayna, overall ka hadlayna.
Ah, Somali people waa abo general, fiiri.
Hadda meelaa ku dhash, fiiri, odaya Soomaalida meelay ku dhasheen iyo waxaan ka hadlaa kuwa Soomaaliya ka yimid, mogtahay?
Ah, they don't have a history. Ma yaqaan goorta dhasheen, ma yaqaanaan
Meelaa ku dhashay, meelaa ku dhalay mama naqaane.
That's the problem waxa keenaya, no.
Marka kuwa qurbaa ku dhashay waa lahayaa bugoodii, lugihii laga qaaday, waqtigay dhasheen, saacaday dhasheen Lahayaa.
Waa lahayaa. Saacadii, dhakhtaradii, nursing baa lahayaa, xataa caawinaysa dhakhtaradii.
Ah, laakiin de nin geed hoostii ku dhashay ama gabar maaragtay rati hoostiis ku dhalatay.
Subhanallah. Qof dhahaya ma jirto, "Ilaahu cimrigaas i gaarsii, Ilaahu cimrigaas baan inoo naba caafimaad." Qof dhahaya ma jirto. Qof walba taa gabar yaraa ahe, wiil yaraa ahe, naag weynaa tahe, habaraa tahe. Guys, are you serious? Like,
Aan wada ogolaano, aan wada ogolaano annagana inaan weynaano, idinka nala weynaada, maaragtay ummadda yararka ka dhex baxno.
Subhanallah.
Laakiin Beeloy midoogow, haddaa aragti qofku dhahaya waa yarahay, weligaa ha aaminin.
Dee anu waan yaabanahay, soo maaha?
Asaga
Dee midda diamond aan la yaabanahay waa taa.
Kuwa weynanka ka cara, qof weynan u ordaya haddaa aragti asagaa yar. Wallahi aniga waa soo ogaaday.
Dheemanay. Dheemanay, dheemanay, islaan oo 50 jirta oo ilmaheedu biilayaan ii raadi.
Allah.
Waa diyaar.
Waryaa isdhibini, waa isdhibin saaxib.
50 jir ilmaheedii biilayaan, okay, waa kuusoo islaan ay awootada deriskayga meel ku ogaa, waa soo raadinaya. Okay, inay hadda nooshahay, laakiin inay 50 jidhay uma malaynayo. Boqolkii wax yar uga dhimana, anay hal sano iga weyneyd waagii igu
Maxaa dhacay abaya? Fiiri, jeeg caanaha iyo jeeg oodkaca iyo adeegayga iyo soo kama helaya habeenkii waa shaqaysana haa qaldan.
Macquulgal nin wada Xuseen oo wax baa soo dirsanaysaa, gacan baan kuu diray, gacan kalaan kuu diray, waxaa iska dhamayn inaad hadda qolka waa buuxsamay, dhowr jeeraa gacan kuu diray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaaban yahay.
Maaragtay oday reer Gaarisa ah oo muxaadaro jeedinaya wuxuu leeyahay odayaashii waa dhammaadeen, gabdhaha maba dhimanayaanba, gabdhihii waa soo taagan yihiin. Magaste waa gabdhadaas 20 sano laga wenya. Ya.
Wuxuu yidhi odayaashu waa dhamaadeen, gabdhihi way soo taagan yihiin.
Beenow.
Ha, gabadhii gabadhii 10
Beenow, imaamkaa imaamkaa ku qubay.
Ha, gabdhihii wuxuu yidhi waa soo taagan iyadoo lix canug, todoba canug, ma kaste waa gabar 30 sano laga weynaya. Marka hore aba 30 sano iyo 20 sano laga weynaayo, soo moogid? Marka horta geerida waa loo siman yahay, iyadoo geerida loo siman yahay, laakiin waxaa ogaataa haddaa aad guursato nin 25 sano ama 30 sano kaa weyn, inuu isaga kaa horbaxayo ku tasha, ma garad?
Baxaysa miyaa 50 jirka marka xoogaa ka shaqaysta?
Hade waa xilliga ugu fiican odayga markuu 50 gaaro, wax haysto, ay u fadhido, ilmihii kore u kaceen. Hadda mid yaroo hadda soo baxday oo ya.
Hadda oday Waxaa u diiday islaanta inay u fadhido, ayaduna xoogaa dahab iyo ay ku fadhido markay ka tawafto ma xoogaa qaat.
Fiiri, fiiri, xaawi aadan kasoo bilaabo ilaa maanta la joogo, hadday islaan waayeela oo 60 jirta canug yar guursato, taabuu weeye, dadkeeda dadkiyaa ku xanaaqaabo. Waa maaragtay wax soo jireen maaha, waxa caado loo bartay mabaha, soo mogid? Laakiin oday markuu guursado gabar yar waa normal, dunidu normal ay ka tahay, caddaan iyo madow, Chinese, Soomaali ya.
Idinkaa caado ka dhigateen, wax caado la dhaha ma jirto.
Inaad waa basic dunida u dhisan tahay, waa sidaa dunidu u dhisan tahay.
Waayeelada ah wiilasha yarar anfacayaanba.
Madaxweynaha hadda annagana xukumo waa aragtay, 80-kii uu sii galayaa.
Taageersan taageersan.
Madaxweynaha gabar walboy oday duqa intaa ag fariisan lahayd, wiilkiisa ag fariisan, mar walba lacagtan aa raadinaysa odaygu waa ku siina.
Kuwiin car ha lagaa yeelo arrinta car hortaha la waa ma garata kuwiin.
Ani haddaan mid raadinaya, mida isku eejinahay baan raadinaya, ma garan.
Gurigan gurigu kuu
Inkastaan hadda marwo noqdo.
Guriga waa degaysaa mar walba intaad odayga ag fariisan leed wiilka.
Soo wada bax, soo wada bax.
Aniga weji meli.
Ilmaday waad ka dartay maanta.
Waay. Gobiyo gobiyo nasaba isalay galaan isalay. Maxaa yidhaha, maxaa ku haya adiga? Maxaad la soo kulaanaysaa?
Dhemane gamekana soo dhejisay waayo gamekan AJ iyo Serbia.
Gamekan dhogta Taajir baa soo dejiyey.
No, thank you. Waxaan idin dhahay, waxaan idin dhahay, aniga dee waxaa ogahay qof walba maslaxadiisa inuu fiirsada waa moogta, dad inaa u noolaatid ma aha, ma garat?
Sax weeyaan.
Siday gabar walba uu oday walba u rabo gabar yar inuu guursado, gabar walbana waxay islaan kasta waxay rabtaa, islaan kasta aan iska dhahaynaa, islaan kasta waxay rabtaa wiil yar inay jag isku siiso. Marka islaanay adiga dad ha u noolaani, adiga waxaa wahayna wareerin jag. Gabadha yarta hadday wiil yar shiidnimo kaga carareyso, rabto nolosheeda inay u kobacdo, wax ay fiirfiirsanayso, odaygeeda iska guursato joyskeeda, iyada taasaa dan ugu jirtaa wiil yar oo shiida intay guursan leed moogta yaa. Laakiin
Horta kuwin madaday mid baada fahansaneen dhibka meesha dhex yaala fahansiina. Islaanta wiilal waaweyna u jooga, iyada ilmihiyaa ku haraya, odagu laakiin duurkuu galaya. Islaanta wiilasheedu ma ogolaanaya wiilkaa yarkaa guriga soo galaya?
Bilaab.com.
Kaa waaweyn hadday inta ku dhex geysa habeenkii budud madaxa lagaala dhaca, ka warrama iskaati. Laakiin odagu gabadha yartaa banaanka ula baxaya abraa.
Ilmaha markii la yahay maaragta marka la cayaaraayo kiil iyo banooni iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Gabdhihiina alaaba alaabay dhiganayaan, gurigay dhisayaan ayagoo yar yar waa soo waxaa garata maaha. Gabadha markay 15 gaartaybo, wiilka 15 jirka waa ka maskax weyn tahay, magasta aaday uga maskax weyn tahay oo waa diyaarsan tahay. Marka isku caqli maaha mar runta marka laga hadlo dhanka guryaha. That's why odayaasha ay u guursadaan gabdha 20 jira. Qoftaa waa diyaarsan tahay, qof diyaarsan waa 10 sano ee alaab alaabay kusoo cayaaraysay, magasta guri alaab alaabay soo dhisaysa.
Dafiir Oday oday cawaalo wax
Ninkaan maba yaqaan ninkaana meel laga mara ninkaana ha hay.
Yiri odaygii iyo habartii way kala tageen, bilmatale inay kala tageen ka soo qaad. Odaygii duurkiisuba galo, gabar yaruuba helayaa, duurkiisu la gala.
Si fiican.
Habartii laakiin ilmihii ku hare, ilmahan ay ku hartay, walaal duqdaani ma dhex keeni kartaa wiil yara?
Maya, waa ku garaacaya walaa lafee kaa jibinaya wallahi odayaasha.
Duqooshinku waxaan leeyahay anugu xor ma aha, laakiin odayaashu waa xor.
Riyaa iisa riix, odayaasha waa xor.
Beere.
Islaanta wiilash maxay ka cagacayaan ii sheegi kartaa? Khuraafaadkaasaa dadka ugu sheekaysin islaamaha waxa ka Isnaat mi ma fahantay?
Kuwiine.
Wiilasha noloshooday qaateen, mid jaamacad aada, mid wax baranaya, wiil islaan ag taagan ma jirto.
Beere.
Marka waxaas aqliga aa ku sirsiratiin gabdhaha yararka aa ku xalaalaysatiin, islaamihiinii horena aa ugu diidiin inay nolol samaystaan waaye. Laakiin islaanaya dhan hadda inta adiga ku fiirinayd wiilkaagay fiirineen, ka waran?
Ah, dhib ma wiilkayga waa ii imaana, waa ila tashanaa, moogtahay, talo i weydiisanaa soo mogi.
Maya, maya, cid kula tashanaysa malaha, cid kula tashanaysa malaha.
Kuwiine, hadda waxaan aragnaa, mataqaanaa, waxaan aragnaa dadka qurbaha joogo iska dhaaf Iyagoo waaweyn ilmaha iyagoo yar yara, gabadhii waa single mother, ilmihii maaragtay waa yaryar yihiin.
Naagaha doqomada ka sheekeena.
Waxay ku leedahay wiilasha, waxay leedahay uma wiilkeeda la sheekaysato, guriga ma imaanaysid, waa isguursanaynaa laakiin hoteelaan tegaynaa, iyadoo xushmaynaysa ilmaheeda, gurigayga kuma geynaa gabdhaha ii joog, guriga wiilalaa ii joogo, guriga kuma gey karo. Marka fiir
Waxaas islaamahan xanuunsan waaye, islaamahan xanuunsan baa sheekadooda hadda igu bilowday oo dad u nool, dad u nool aad ka sheekeynaysa.
markaad Xaqiiqada iska indhatiraysaa dheemanay.
Wiilkaygu ma asagaa nin kuu noqonaa? Maxaa ka galay waxaa guursanaysa?
Horta kuwin mandaday dhanka dhanka sharciga markii la fiiriyo.
Midda kale midda kale adinka qurbaha maba inayna qurbaha fahansaneen waxaa ku fahmaysaa qurbo haddii la joogo gabdhaha laga cabsadaa, wiil ciduna ma fiiriso. Wiilasha qurbaha joogo waxaas ma daneeyaan gabdhaha, waa waxa aabaha iyo waxaas aaminsan.
Dalkana wiilasha laga cabsadaa.
Mar walba doqdi gumaysiisa kuma jirto haddee qurbahana gabdhihi ay ugu cabsanaysa.
Marka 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 Afrika la joogo Waayo marka Afrika la joogo.
Okay, kuwimadada Afrikana wiilashay ka cabsanayaan, qurbihiina gabdhihii ka cabsanayaan. Mar walba soo maxaabiis ma habrihi mar ay xor tahay ma jirto.
Wadamada xor la'aan maxaa keenaya? Cunuga 18 sano hadduu gaaro mas-uulka maba tihid be. Hadduu kula noolaanayo, you have to inuu respect kugula joogo, adaa owner ah. Adduunka wax qurux kama jirto.
Hadda aniga habar xor Oo 50 sano jirta.
Owner adaa ah, waa inuu ku respect gareeyo, edab guriga u joogo intuu ka yar yahay, yes.
Waraa shaashada noo garaaca boostira qolka sharta.
Kaarkii caruurnimadu xoqonaya intuu ka yaryahay.
Ujeedaan. Islaamihi odayaashow habrihii waan ka rida waa ujeedaan. Stop. Cudurdaar baa
Na odagay ka dhammaatay ha soo xaraysan, iska cayri, wiil yar jagas ku sii, yaan lagu wareerin. Maxayna ku dhacay aqligaas odayaasha idin geliyeen? Islaamahan wada lacag bay haystaan, guryo waaweyn bay leeyihiin. Wiilka yarka u guuri, islaantiisa iyo wixiisa iyo caruurtiisa ha iska dhaldhalo, adigana hawshaada wada, ma garata, beertaada yarta ah
Xor ma tihiin horta, xornimo soo qaata.
xajkaaga iyo xaramkaaga waxaaga qaado. Caruurtiisa awalba caruurtaadaa biilaysa, adna caruurtaada ha ku biilaan. Haddaa shaqaysanaysa SSA daada cun eesha.
Kiis noo raadiyo kiis.
Maxaa wareerkeena?
Naga daayo islaam, wax islaanoo hadda dhahaysa wiil yaraa raadinaya qolka soo qabsanaysa ma aragne. Bal islaamaha qolka soo qabsada, aawa waa yeelada qolka soo qabsada bal bilaab.
Alay imaada haddaaba isku daraynaaba.
Haa, wiilasha yararkaa waa haynaa, waa diyaar. Bal habrihi keena wakaas, ama qurbaha ha joogaan ama dalka Afrika ha joogaan.
Adigu Oday maa keenta, gabar yar waa u haynaayo. Oday keen.
Maalin walba, maalin walba odayaasha ku daraynaa, aawa hal habara socota.
Maya, maya, oday maana arkin. Oday keen, gabar yaraa ku dareen.
Kuwimadada Cadaaladii ka fogaata. Gabdho yar yar oo badan Gabdho yar yara oo badan waa arag.
Cadaalad wax la dhaha ma jirto. Dhagayso. Weli oday Fiiri, weli oday iyo gabar yar iskumaanaan darin. Oday keen, gabar yar baan ku darin.
Ilaa hadda kama hayno oday. Haddeer dhowa waxaan ku darna midab qurux. Maxaa kaa qaldan? Midab qurux waa gabar yari. Oday waan ku darna.
Maya. Maya. Maya, maya, midab qurux gabar yariis maaha.
Kii ugu dambaysan Kala hadlaynaa stos.
Qof caadi waa normal. Dhexdhexaad waa gabar yar aan oday ku dareynaa. Oday keensada, gabar yar baa ku dareynaa.
Adigu Waxaad keentaa galabta aan bilaabaynaa, maadaama idinku aad difaaca ku jirteen inta badan. Bal habro raadinaya wiilal yaryar noo keen. Stos.
Odayaashaa ku horreyn jira, odayaasha keena horta. Gabar yar in la guursado odayaa laga soo gaaro. Oday haddaa keentiin, annagana waxaan keenaynaa islaan.
Waaba fiiri, taas waa waxaa caado u leenahay, ceeb maba ahaba. 30-ka bishay dhacdaa. Idinka hadda keena, idinkaa layn laayahay, soo wada baxa.
Annaga ma imaanayno. Islaamaheena waxaa waa islaamaha kaashweynayaal waayo. Faqiirnimada odayaasha ku badanta.
Daadi markaa annagu taas ceebteeda ma waa caadada 30-ka bisha wadnaa haddaan
Islaan kaashweyn maxaa ninka raadinaya? Ayadaaba lacag haysatee, nimanka ayaday wada rabaan.
Bal mid boorsada wata galabta keen.
Hadda aniga boorsadayda markaan ka buuxsado baraafuunadayda iyo rooseetooyinkayga, saas ah waxa wiil yar idaba socda waa yaabe. Boorsada markaan dhiga la iga haraan, ma fahamta? Booradayda.
Adkaat adkaat.
Maxaa kugu dhaca adi? Waxmaba ogid. Markaan boorsada iska dhigo, kaba isboortisa xirto, markaas iga haraano ya baasha fahma idinka.
Maxay tahay dadkan kale ma seexseexdeen kuwiimandada dhaman yar yar ma waxay raasatay.
Waa reer Reer aakhiraad baa
Ayar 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 hibay doonatay dhamanay.
Waxay noo tahay, waxay noo tahay haddaan soo kacay.
Ma ayaxii baa shiilanaysaa? Xilligii miyaa la gaaray?
Qofkii subaxa u tahay, qofkii subaxa u tahay waa qofkee?
Ayax baan shiilanayaa, suga in yaro ayaxaan
Canada, Canada, aniga ani.
Oo adi reer Maraykan
Kanaday joogtaa, haa, gabadha hoostaada fadhida Kanaday joogtaa. Alasey bay noo tahay reer Kanada iyo reer Maraykanba.
9:27
Hadalkaa nagu dhegan waa 5:27 AM, Maraykankana waa 7:27.
Ana 9 ay tahay, 9 ay tahay ani.
Qofka qof oh wallaahi.
Wiilmadada gabadhan waa gabar qolka noogu imaan jirta oo Mareexaan hoos Camjaaji qolkiisa weligeed aleed bay imaan jirta oo Kanada degan weeye, tun yaroo noo imaan jirta weeye.
Hoostaada fadhiya.
Kuma garanayso kuwiilmada.
Gabar kaloo Kanada joogto.
Kanaday joogtaa, qolka weligeed aleed bay noo imaan jirtay.
Mid walba
Aniga isku mar baan imaanay 4 sano ka hor.
Beelamafiyoy.
Inaada.
Beelamafiyoy, mid walba gabar baana leedihiin. Aawa habriya? Aawa habar annagu wiil yar raadinaysaa sugeynaa.
Qolkan habar maba imaataan
Ah, meesha u fadfadhiyaa idinka dhama isleegleegtiin, ma gabdho yar yareed?
Baa joogay.
Waa shaki.
Ani 37 jira, 37.
Waa shaki. Waa kala 30 ma dhaaftaan.
Me and you are the same age.
Hal midoo dhahaysa 40 baa jira, xataa arki maysa 30 ba midooba
Soddon iyo toddobaa jira, 37 ku dhehe.
Hooyo waaye, wallahi gabar yar waaye magaceed. She's right.
Dheeman baaba 50 iyo xoogaa jirta, maxaa qaldan? 56 sano anaa og.
Aniga dhaymanaa joogna, habre waaweynaa jooga waaweyn.
Maahane afar 56 sano kulaha, 56 sano waad iga soo yaraysay, 95 sano iyo 15 beri baan jiraa. Maxamed, waa qaldanta.
Laga cabsanayo 56 sano.
Anigu meel fog
Bay baratay hadaladeydii bay baratay.
Waa ujeeda.
56 isku celcelis.
Annaga fuusta noo riixaysaa, mid walba waxaa ku leedahay 30 baa jira iyo 20 baa jira. Hal midoo dhahayso gabdha yar qolka habar lagama helo laguma laho. Yaabka yaabkiisa waa yaab anay.
Beeldaajihii horta meeye? Waayahan wax iskuma meerin, isaga laftigiisaan wax ku meerinayna.
Maxamed, haddaa maqasho gabar ku dhahay 90 aa jira, saddex u qaybi, 30 iyo xoogaa, ma garatay? Saddex le u qaybi adiga.
Aniga dheeman dheeman intay jirta anigu waa aqaani fiiri dheeman ana hadda fuustada ku riixayay.
Gabadha hadda oo Iqbal. Iqbaal.
Wallaahi bilaahi talay.
Iqbaal waxay tiri 37. Iqbaal 37, 37 kay maqlaysa, mogtahay? Anin gabar yar waa, mogtahay? 37 gabar yar waa isku raacnaa daa, mogtahay? Ya lambarkay ku dhegan tahay, no.
Horta Horta qolkan waxaa ugu yar gabar wadani la yidhaahdo, 12 sanay jirtaa. Raaliyo balanbal anaa aqaan, 18 sanay Aa, Beela Maafiyo galabta lagu tiri Beela Maafiyo 37 jiraa bay tiri galabta.
sideed iyo toban jira, 18.
1989kii magaalada Baydhabo Jannaay yaqaanaa, yaqaana dee inaadeer, don't fuck with me, dan waa la yaqaanaaye.
Kuwiimada 32 sanay sheegay.
Bal dabeecad xumadeeda markaan fiiriyey, labay mid noqon kartaa, labo.
Haye.
Dabeecad xumadeeda markaan fiiriyey, labay mid noqon kartaa: ama meelahaas 18 ilaa 17ay jirtaa, ama 40 abafay jirtaa.
Maya, si toddobiyo 18-ka ka dhig, 40-ka kasoo laabo, 18-ka.
Sakar.
Wallaahi bilaahi, horta beella maafiya aniga waa ay aragtay, ma fahanti?
Arkay wallaahi adiga soddonkaaga horta waxoogaa waad gashay, laakiin horta 50 maada gaarin, 50 maada gaarin, 100% 50 maada gaarin.
Intaas laga hadlayo.
Ah, Soddonkii
Maya. Beella maafiya daanu inaan 90 sano jira ii shaambadaysana, 30-ka iyo waxaan iga daba ordaysa maanta walaal.
Oo age-kaada u weynaada dhib miya?
Waa waxaan garan weyna dee, adi Amerikaana iska aamusoogta, anaa
Alxamdulilah, Ani yaraan dhan igala fogaada, yaraan dhan igala Hadda ka hor baa mid jinni madow dhibsay oo dugsiyo iskuul aan wada dhigan jirna.
anaa hortaa yaabay oo dadkan Afrika joogaan. Age-kay la dagaalaan qurbaaday, age-kay la dagaalaan dadka Afrika
Roobi aan ka saaray ilaa hadda way ku maqan tahay, balaaya kulan warduq waa yeela oo ilkuhu dhaceen oo cimrigeedii joogtaan.
Waa gartay, kaale naagta iska celi.
Maxay tiri raalliya?
Always alxamdulilah dhaha.
Madadan qolka saarnayn baa xanta dhehaysiin. Cabditaajirow, Cabditaajir, awow, may maqashaa?
Awowe, anigu hadda imaane mar la isku baaboo dukun Kullu xasaratin wa jaqjaqatin ay
Raaliyo balanbal soo qor.
Alla Maxaa saaka balaaye socotay aroor horay ii ahayd.
noqotay. Wallaahi waxa ay salay.
Wallaahi gabadha habarartaa dhashay horay soo fariisatay, naagti naar naar bay noqotay, asmadaa uus ahayd.
wallaahi
Waa soo
Waar roog, maya maya, hadda gabdhihii anaa dhex galay, gabdhihii hadda waa nabada daaya.
Maya maya, asmadaa uus islaamo kale ceyrsataa, islaamahaas waa laga celinayaa.
Maya maya maya, ubax gurayna qoofalkay kala baxday, asma iyo isma haystaan hadda ubax.
Caadi waaye, ubax guriga caadi waaye, waa isbabiyeene.
Ha, maya, gobonnimadaaba saabaaba.
Dadka is haystaan kumaba jirta moog.
Ha.
Dad kale is haystaan moog.
Laakiin saaxiib, rug culusti baan saaka qoorta isugu geliyey. Rug culus, jilib culus baa la dhahaa dadkaas.
Af Soomaaligii waaweynka ayba ku hadlaysaaba Asmo.
Dee naagtu naag reer waqooyi wey.
Habaryartan inay korisay see ku garanaysa? Ma taqaana reer waqooyi Asma Daa'uus Amxaaray la soo korta.
Dhinacaana waa ogtahay no, waxaan aniga iyadu kana
Maba taqaanba haddeer markii Qoorgaab guursatay unbay reer waqooyi.
Oo aniga adigu ilma habreed baan ahayn ilaan adkaatay.
What are you talking about? Asma?
Ogaadeen baa ku dhalay ilaan.
Asma ilaali, Asma ilaali, maxaa dhacay? Maxaa, what are you talking about? Suldaamadii
Wallaahi ciyaalka ogaadeenku ay dhaleen baa tiradii ku batay meesha. Adkaatay.
Meesha xidigta doolla ma arkin miya adi?
Xilligan baa isleedihiin oday iyo habar isku soo
Oo xidigta doolana ayaduna masaasay ahayd.
Xidigta
Xilligan isleedihiin
Isaaq baa dhalay, isaaq baa dhalay.
Isaaqaa dhalay.
Maya, ubax guray my friend waaye, waa dhamey, anaa hawda hawshii dhameeye labada gabdhood, ma garta? Hadda saasaan ku maqnaaba haa.
Maasha Allah. Laandheera laandheera.
Haa, laba gabdhood.
Hadda waa iskaga gaagaabsay.
Labadaba way ku khaldameen, way isku khaldameen. Horta walaahi Ubax Gurey, laakiin waa gaangiso. Say u joogtay 370 digrii bay reefisu baxday noo.
Waa loo soo sheergareey, noocana loo sheergareey.
Candha oo faraxsan oo ku haya waa lagobagomba brq baq asaga ka xira bajaq waa ku daadxaa.
Asagiyaa ka xirtay ay ka gubta weli markaas qorka.
Xaar bay igu qubaysa, dhataq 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 dhataq, suu qarar qarar.
Asma laftigeeda way kusii qubaysatay markii intaysan bixin.
Alla dhigo andhow, dadku ku necebaa baaba baabaa, dadku ku neceba baabaa, dadkiyo ilaahayba waa ku neceb baaba baaba.
Baaba. Wallaahi laakiin baaba waa balaayal, waa loo baahan yahaa, ma garan.
Walaahi looma baahno waarigat oraxaasi.
Annaga saaka waa naga qosliya, waa laga
nin tuwan ya.
Waa laga xiray, waa laga xiray dhooqadaas, dhooqadaas saakita ku qosleen, xagee ka keeni lahay la'aantiis?
Innaa lilaahi, kulaha kintir buu yeeshay kulaha balaa'i ku dhacday. Ubax Gurayda hadday ku cayda ma dhelays.
Dhooqadaas xagee laga keeni lahaa?
Waxay tiri baalku hadduu ka cuwaa kintir buu waa gaal, waa run, labaduba waa laba jiir wey, soo laba hilib waa.
Ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dukun daakun baa la iska dhigay, ilaahay baa iga sarray, dukun daakun.
Alla aniga laakiin
iyo adaa doortay meel dab soo maray yaa.
Labadaan hadda, labadaan nin.
Dilo ani waxaan qoslay markaa dhehaysay Asmaa waxay ku tiri codka daar, markaasaa waxay ka bacdi waa haddana waad soo laabtay, waxaa tiri maya maya, aniga dhadhaxaad baaray, wax ma daaray.
Ma daceeb bay ugu ahayde, ma daari karin dee laandheer see ku daaraa.
War xalayto labadii isjiqaya xalay qol bay soo furteen.
Laba gabdhood walaalahay wey.
Xalay Maraykan bay qaseen labadii isjiqaya, dagaalka adduunka dhacay.
Balaayo ah haysid adigu lagu tataajiro.
Noo wac, noo wac labadii isjiqaya xalay dagaalka adduunka.
Cod balaayaa la ii soo diroon ka baqayba, anigaaba baqayba, ilaah baa ku dhaarta.
Yaa laga hayaayo balaayo.
Wallaahi Naagtaan asmadaa uusa gaangis weeye, gaangeystarad weyn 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 wey. Waxaan u qabay say wallaahi baan u qabay, waa waray coday ii soo dirtay, anaa qalbadu i jiirays.
Wallahi waa tashkiilina, soo ma ogid gabadhaan miskiin bay iska aheede. Waxaan ku niri waxaan
Taleefanka ka baxdee.
Horta qolkan qof imaaday oo meeg suu qofku u nacayaan gelinaa moogta dhooqade dhubsiinaa, soo moogta hadda ejay oo meeshaan meeg ku qaadanaya haddaa aragtaan ka warraba.
kuma soo qaban
Ha family ejay.
Qolkan inay asmadaa uus timaado waa af shanta beriyo kale way shaqeeya busy ah.
Wallaahi qofka annaka cadow nala noqdo fuusooyin baan kusoo riicaynaa waaweyn oo uusan gacmihiisa ku qaban karin. Dee saakana heshiis hadda awow, dee heshiiskiina waa ka maqna maadaama tiimka aad ka tirsan tahay.
Cabdidaahir diinaa noo imaaday haddaa wiicay.
War hooyadii annakaa wasay naga daa, waxaas dad baana makaa naga daa, waa bisad calaqu tuuro. Dhegeyso, saaka heshiis baan galay, heshiiska aan kala seexanay beesha Saransoor waan soo dhoweynay, marna waan fiideo ka soo samayn doonaa.
Saransoorkee?
Saransoor ma taqaanin miya? Gugundhabe.
Saransoor, Saransoor Samaawalaa.
Ha, Saransoor Samaal Gugundhabe kowdhe.
Haye.
Garre.
Kow.
Nimankaan magacana ii sheeg, Gaal Jecel.
Haya.
Baadi Cadde. Dee ma tirin kara de inta ilmo Saransoora heshiis la gala. Waxay ku kacsan yihiin irirka, nimankaan irirka la isku dhaha soomaad arag. Muxuu ahaa nimankaan? Maxaa la isku dhahaa Habargidir iyo maxaa la isku dhahaa ii sheeg?
Mudulood, Hiraab, Hiraab, Hiraab.
Hiraab, hiraabkay ku kacsan yihiin. Sababtay u kacan hiraabka, sababtay u kacan mataqaana? Waxaa la falanqeeyey.
Wiilashii lacagta loo aruurinayay.
Maya, waxaa la falanqeeyey hal gabar oo hawiyaha kala oo 5 milyan lagu dhuftaa la waayey gebigeediiba. Gabar waa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir. Habeenkii dhaweyta marka ayadoo laba wiil oo Gaal Jeceloo isla dhashay labada keliyood ay dhaawac ka yihiin oo yaalaan bay nimankii waxay ku soo dhejiyeen gabar bay u soo cilaameen. Nimankii ceerka intay galeen oongooyo iyo giftaradooda waaweynaa, dee ma tiri karo 20 giftar bay nimanka ugu lacagta badan hawiyaha waa.
Waa nimanka lacagtooda lagu raaxaysan jiray.
Nimanka mawaarta adiga hadday lacag hawiyo noqoto ama Daarood, yaa Gaaljecel ka lacag badan? Inta kama lacag badan ilaygogi waa reerka dhaqaalaha wey. Meeshaanay soo fuulna awow, waxay dheheen annaku gabadhan awowga u nahay, gabadhii Mareexaan yaanu ciyaaraynaa bay dheheen. Mareexaanow 15 20 milyan annakaa diraynay dheheen. Heshiiskaa way saxiixdeen, way qaatay. Waxaan rabaa beesha Mareexaan.
Annaguna garabkooda.
Maya, beesha Mareexaan baan fariin halkaan marka uga diraya, maadaama nimankaas muxuu ahaa aan heshiis la galay, anugu aan ahay oday ugaaskiinnina aan ahay, madaxweynihiinnina aan ahay, waad ku daba faylaysaan. Habeenka ay wiilashaas cumaamadka u soo dhejiyeen labada wiil, giftarada Mareexaan Waad soo garab istaagaysaa. Dagaalkaana way galeen.
Cimaamad kalaa la soo dejiyey.
Annagaa u qorshayna de rag badan oo daarooda isku jiro.
Maxaa loo qorsheeyaa?
Cid walba.
Horaaba loo dheelo wiilkii lugta taajiro.
Maya, waa loo soo dhajiyay, mar kale soo dhajiyaan dhaarayno.
Maxaa kuwii hore?
Phase two.
Marka la soo dejiya.
Phase two baan ciyaarayna.
Baxaynaa.
Madda kale dhegeyso, dhegeyso.
Geli kartaan haddaad kulligiin isku soo raacdaan, waa gaangeystireen, cid wax ka bedeli kartaa.
Maya, horta awow so maaha saama hiraab maasha laguma haysto, laakiin waxaa laga haystaa qadiyada waaweyn. Nimankan gaal jecel candhaa lacagta ka dhuuqi jiray. Adigu gabar waxaa tahay Habar Gidir oo reer Xaaja Saleebaan, weligaa $1 kaama soo gaarin. Maxay tahay marka candha maxaa dadka u gacanta u qaban? Candha raggu ku tiirsanaa waa nimankaas, waa Baadicadde, waa Gardhaale, waa Garre, waa Gaal Jecel, waa Baadicadde. Way isfahmeen, waxay dhaheen annaku halkaasaan aadnay. Candha dambe irirka kale lama dagaalsana, Habargidir lama dagaalsana, Garyaqaan bay wataa, garyaqaan bay wataa.
Maya, garyaqaan bay wataana. Garyaqaan hamiin hore xalay wuu u tagay, hamiin hore xidmaa qaran.
Garsoorad baa Hadda anuu ma weynay, adiga xataa inaa ii sheegtay ahayd waa aadi lahaa, wiilasha u tegi lahaa, wallaahi billahi taala.
Waa ka waraya fiidiyowgii baa arkay.
Waa wareey, war naagta Mareexaan waa nasiib badan tahay, wallaahi waa qadaysatan, waa qadaysatan.
Garyaqaan, garyaqaan.
Adeer, gabadha Mareexaanay, bal booskii aad mustaqbalka ku raaxaysan lahayd bal ka fiirsa Kinyada aad joogtid. Ha, bal booskii aad ku dabaalan lahayd, ha, cilaa soo marso oo bal habeenkaas nimanka halkaasaan ka keen siyaasad
Horta ma kuu imaadeen beeshii Saransoor, ma kuu imaadeen?
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War waaba cabsi cabsi baa nimanku. Libaaxyaa isdhaafay, qooda isla galay. Abtiliibaan baa lisa, libaax baa la kormariyey. Abtiliibaan oo ku hayo laangaabyaadii baa hoos ku dhacay no. War wuxuu de ma ogtahay ragga ugu giftarada waaweyn waa Gaaljecel.
Maya, rag maya, horta dadka waa dad giftara ah, Cabdi oo laga hadlo.
Maya, waa laga gardaranayaa in arsi xun bay ula dhaqmeen de. Ha.
Dhaqaalahoodana horta meel xun bay ku bixiyeen, laakiin anigu mid ma yeelin. Annaga horta hamiinkii dhaweedna gabadhaas markii la Baalki maaragtay, meesha saarnay.
Maya, adiga ogow. Ujeedka isku soo duuduubo horta, i dhegeyso, ujeedka isku soo duuduubo. Nimanku Habargidirna uma socdaan, Abgaalla uma socdaan, waxay u socdaan candhay u socdaan.
Maya, waa fahansanahay, laakiin awood horta dhegeyso. Ani mid xataa lugta taajiro middaa kuu sheegaya, abti, dhegeyso. Horta habeenkii dhaweed gabadha markii loo dheerahayana oo halkaas ay isku soo raaceen laakiin qof Reexaaji Saleebaana ubax kama ridan, run baa la rabaa moogta.
Laakiin gunnimo weeye de, gunnimaa dhacday maa maalin kale laga dhigo. War raaxaaja Salaam waa laandheer, waa anu maxaan ku jeclaa reerka, waa reer dagaalna waa taqaanaa, reer Xaaji Saleebaano nabadna waa taqaanaa.
Banaankaas anagu Annaga beeshan Saransoorna waan u tagnay, garyaqaan baa noogu hormuuda. Garyaqaana halkaa wuu ka soo muuqday, wiilka masaakiinka libacyuu la dhacay gar iyo gardarraba sagaal fiidyo ee garyaqaan
Alla ilaahay habeenkaa sharaf waxaa ii ahayd, waan ka xumaa Mareexaan oo hal qof inuu meeshaan noo wariyaa. Mareexaan oo cusurnimada joojiya nacalha sagaalka ayeydin wase meelahaas taga qolka intuu odaygu u furan yahay kaamarad qaatoo soo wareega qolalka showladaha ka kacsan.
intay
Awoowa daam ima kala dhegaysadee.
Ha, waa xanaaqaad waa.
Fiiri, Daarood, Daarood.
Wallaahi gabadha Mareexaan waa qadaysa, wallaahi anaa ku awooway u yihiin moogta horta soo moogid midaan yartaa Mareexaanka geed ku dhegan yahay.
Haa,
Ha, ayeeydood baa ano waxay taagan yihiin habeenkaasaan kursi ugu fadhinaa bay dheheen, waana ma naxaan dee nimankaas dagaal waa yaqaanaa, soo moog sarsor waa niman dhib badan nimanka Kenya Daaroodka ku buusan wey oo Naarkaa soo moog, Garra iyo Gaaljecel iyo Gugundhabo iyo nimankan gaal mataqaanaa Baadicadda iyo balaayo oo dhan weeye, waa niman cabsi cabsi ah.
Saransoor, haa.
Ha.
Horta ninka TikTok oo dhan ugu haysta oo sadaqada aruuriya baa joogay, Anas baa joogo, dee Daarood oo dhan matalaya iyo asxaab oo dhan.
Maya, Anas waa wiil dara, waa wiil landheera wey.
Wiil dhaandheera waaye. Dadka dhanna waa u tageen. Seeladiisa de anagoo waa u dirnay, waxaa u diri karnay waa u dirnay. Qof walba sadaqadiisa isagaa baxsanaya. Wiilashaasna waaba naloo sheegay qolkeenaan, wiilashu waa ayagii noo imaadeen, adaa maqnaaya, ma garat.
Dee adinka dad xun baa tin, ma soo wacdaan, lambar baan haystaa. Naga taganiyo.
Noo dhowr jeer Dhowr jeer Share out ka sameeyay.
Jira ma teedaniyo. Wallaahi billahi tallahi tiimba waaba in kala dirayaba, tiim cusub baaba keenaya.
Xataa awaawa waad hurda goormaaba.
Maasaji reeba lugtow alaabtaasaa socota ashowladan waa geli laha tobankooda libaax baan reerka u diyaarin lahaani.
Maya, qolkan share out way ka samaysteen wiilashaas, dhibna ma lahan. Hadeerna lacag fiican waa loo aruuriyey, lacagta u baahneed almost waa la siiyaa umaleynaa lacagtii.
Maya, mar waa nakaa ka codsannay in game kale la soo
Maxaa ka dhima? Waxbaa ka dhimanaa dheemanay horta.
Daawo halkii kali baa $60,000 maalinta wow.
Ah, maya,
$60,000 waalkii kali.
Baaba, ani fiidiyowga unbaa arkay, walaahi kan warhayn Cabdi waa ogeysiin lahaa.
Wiilasha anigu maba aqoonba, wallaahi inaanan aqoon, billahi watallah ha.
Jabrana waa arkay oo yiri muxuu ahaay malaha intii isaga u maleyna in lagala hadlay, wuxuu dhahay Soomaaliyay.
Runta haddaa idiin sheeguu dhahay, marka aniga raba inaan sadaqa aruuriyo
Weliba halna ku darsado, giftarada waaweyn oo Sacad ma rabaan gameka inay ciyaaraan, way isku laayeen.
Waa laygala kala cararuu dhahay. Haddeer marka wuxuu dhahay sadaqada aan u midaysnaano, sadaqadan ee qabiilka aad ka dhigaysin oo markuu Jabra sadaqa uruurina aad kaga cararaysin, markiinana Jabrow leedihiin uu dhahay, waa diiday, ma fahanta?
Haye.
Saasuu dhahaa daraada arka asagoo tii ka horreysa ka hadlaaya oo dhahay Jabre Jabriyo anase sadaqada soo lama aruurin jirin.
Kee dhacay? Hadda maxay ugu yeeri waayeen Jabre?
Dee wuxuu yidhiba isagaaba soo hadlo, wuxuu yidhi sadaqooyinka markii la aruurinayo waa inaan iskaashanno.
Maya, anigu habeenkii la aruurinayo lambar culus anoo abaan meelahaas tegi doonaa, insha Allah.
Haddii laga kala Haddii laga kala dhuumanayo, wuxuu dhahay aniga uma taalla, sida doontaba ha ahaatee dhallinyaradaas xaqa u lahayd xoogaa. Horta meesha awow ay wax ka qaldameen waxaa weeye, ma taqaanaa? Fiyuugii dhan aa la wareejiye, ma garata?
Maya, horta maya, awow, horta maya, dhegeysaa.
Dhibaatada horta halkaasay ka timid, ma ogtahay?
Horta boqoradda ama gabadha Abgaal lacagta ay helayso iyo tan Mareexaanba, anu waa gabdha Soomaaliyeed, labadaa gabdhoodba inaan wax ka sheega ma rabo.
Dadku Awooba lacag kama hadlayno, fiyuugaa laga hadlayno.
Laakiin xilligii la soo dhajiyey xilli xun oo ina gumeednimaa bay ahayd marka runta laga hadlo. Laba nin oo isku aabba iyo isku hooyo ah oo kaadidii xaarka laga qaadanaya operationka saarnaa, waxaa la rabaa habeen kale ina ciyaarnaa. Nimanka Gaal Jecel waxay ka xanaaqeen oo hiidku ku gaar beesha Xawaadlana way la hadleen. Ogow, waxay dhaheen Xawaadle waa run imaanow de runta markii laga hadlo Hawiyaha kale meesha waa ku yasiran yahay, ma qadeeyaan ayagoo giftarada ugu waaweyn.
Meesha ku laseysa.
Marka ninaan taada kuu dhisayn, annaka gari koomba iyo jifooyinka yaryar oo dhan way qadeeyaan meesha, jifajifay u qadeeyeen.
Garibkanba.
No, meesha naag bari dheer baa maraysa, naagtan bari dheera maxay tahay?
Waxay
Maxaa naagta berideeda ku tusay hoogayo?
Quruxu bari shidana wax maxay tahay?
Horta Horta fiyuugii waxaa la
Bismillaahi, acuudu billahi.
Soo jeesi, soo jeesi.
Horta fiyuugii waxay taga ogaadeen baa giim lahaa, giimka dhoo gabdhaha jiray oo gabdhaha ciyaariyeen, dhowr gabdhood oo qolalkii muxuu ahaaye waaweynka oo gabdhaha saarnaa oo iyagana giima loo ciyaariyey.
Si fiican.
May, horta wiilka yarka maxaa ku dhacay? Anu ma fahansanay, fiidiyowga unbaa arkee iyo sarasoorkii oo la didaya garyaqaane. Maxaa dhacay? Hadii gabar gabar intii Garyaqaan caysay baa Cabdi oo garyaqaan u imaatay moogta, markaasay ku tiri in adeerow waa kugu qaldamay, in adeerkay baa tahay, iga raalli ahow maadaama aa halkaas naga soo garab istaagtay bay dhahda moogta.
Wiilka aan kuu sheego. Hadda waa lagu qoortaa loo geli. Horta maya, hal wax baa inii sheeg ummadda Soomaaliyeeday, 500 ku dhawaad baad igu dhegaysanaysaa.
Laakiin candha amaal male waa
Maya, wax yaraa inii sheegi rabaa.
Maxamed Yaxye
Ummadeenno Soomaaliyeed isma nabcin, cid cid neceb ma jirto meeshan oo wallaahi aamina. Horta taa waa qodob. Qodobka labaad, ummadda waxa qoorta isku geliya ee Eebba subxaana wa tacaala qabriga iyo qiyaamaha uu ku weydiin doono waa candho. Dhallinyarada say wallaahiga asaga qabiil baray, dhallinyarada asaga cuqdad ku kala riday, dhallinyarada asagaa qoorta isku geliyey, dhallinyarada asagaa wareeriyey. Ninkaasu fiidyo uusa qabiil ka hadlayn inuusa u kala kacayn buu ogyahay. Noo meel hadduu qadaynayo uu rabo inuu qadeeyo, gacantuna waa u fidsan tahay, 30 codna waa u duubay. Kuwa Mareexaanow, hooya dhalfadayda marka dhunkada waa tani. Andha hadda maanta maynu ku baashaalaya, meel walba miini saaray, maynu ku falanqaynaya. Tifooyin reediiniya intay ordeen bay waxay dhahayaan Cabdi ha lagu buus. War Cabdi meeshan waadna ugu imaateen, wuuna joogayaa, welina waa joogaa. Wiilku maahan wiil tuugsada, maahan wiil kaftanku ka xirma, maahan wiil bakhaaradiisu furan yihiin weeye. Waa ganacsade intaan hiidkeena gaarsiiyaan dhoofaya, shanta qaaradood aadaya. Wiilku waa wiil baasaboor leh, waa wiil shirgad leh, waa wiil laandheeraayo reer dalalo, reer diiniyaho, reer faadalalo, reer mawarfaayo, reer siyaad magana. Waa wiil iska kibroo meeliisa iska lugeeya. Dhalfadayda alaga leexdo sidaas. Maxaa dareemaysaa lacag siisay qofkan dulmana wey. Ani gabadhaas yaroo reesiyaad xidigta, inkastoo dad jinno aan nabcahay marmar ay yah, laakiin inta keliyan ku ixtiraamo way iskala weyntaa. Candho waa naag qab weyn waay, naag geesiyada waay. Meel ummadda Ilaahay iyo gabar Soomaaliya. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waa isku wada mid. Anugu maanta haddaan gabar Gaal Jecel iyo mid Mareexaana iyo mid Isaaqa soo qarxiyo, gabar kastaan soo qarxinaya. Taa ogaad horta, taa aamina. Gabdhaha Soomaaliyeed isku kor baatiin, isku midab baatiin, isku waxbaa in ku yaala. Ninkaasu black mailin buu dadku haystaa. Gabadhan yartaa jakadhac Wallaahi wabilaahi tallahi, laandheero weeye.
Waa la isku laandheereynaya.
Way iska celisaa.
Taajiro.
Hadeer Hadeer laakiin waxaa laga baqayaa awowe, waxaa laga
Ha.
Weyna intaas aan dhaha qaali, intaas aan dhaha maanta oo dhan baa maqnaaye.
baqayaa
Cabtaajiro, ma maqlaysaa?
Sidaa laandheer ku soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iskaat intaas ku soco.
Saaraya muudgal aa libaaxana soo dir. Haa, ku soco. Laandheera, laandheera dhashay.
Puu.
Awowe, wiilasha inta way imaadeen, seer awdna way ka samaysteen. Adigaan ogeyna dhalinyarada taraagliyaasha markay joogeen ma arag.
Ma ogeyn, ma ogeyn wallaahi, waan tegi lahaa wallaahi.
Maxamed Yaxyaaba ku jira nimanka hoos ula socda oo arrinta dhan la socda. Waana imaanaynaa dadkana waa wada aadeen de ilaa lacagta dadna gifti bay dirayeen, dadka kor saaran kaliya dadka ma aha, ma ogtaha, dadna seeladay lacag ku dirayeen. Waa loo tego qolkaana kolley dadka intii wax u niyeysatay way u tagta, ma garanta.
Waa saasaa fiican.
Qofka waxaa waaye sadaqada inay adiga niyadaada ka kulli acmaalu biniyaa soo lama dhihin. Marka sadaqadana camalada fiican bay kamid tahay, dhallinyaradaasna waaba u baahan.
Maya, Dhalinyaradaas kale waa mudan yihiin, dhalinyaradaas kale waa mudan yihiin.
Xoogaa dhibaatada jirtaa waxay ahayd, anigu wallahi aada uga xumaaday, maadaama qolalka markii saasoo kale sadaqooyinka waaweyn la aruurinaayo, qolka waxay ahayd 50,000, 40,000 oo qof inay fiirsato viewgii.
Maya, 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 horta fiir, awow, awow, dhegeyso.
Waxa waaye dadka fiirsanaya.
Awow, way Dhegeyso, 5,000 oo qof baa i daawanaysa. Wax lacaga iyo wax benefit anigu meeshan kama helin. Aniga views dan iima ahan. Nimankaas odayaasha ah ayakoo ay 900 iyo waxaas jajab daawanayso iyo 14 milyan wiilashooda siisteen ama 15 milyan. Halkaana 50 qof baa daawanaysa, 50,000 baa daawanaysay oo views la gaday ah, 5 milyan baa lagu dara. Who is the rich and who is the qofkee baa raayey? Who's the win?
Laakiin maxaa loogu hayo waxa dadna fiirsanaya? Ma aragta maalmihii Sundus ayaan la ceyrceyrsanaya 100,000 oo qofaa Sundus la socotay? Aaway dadkii viewgaana lagu wareeriyay muxuu ahaa?
Anaaba hadda kuu sheeg, ma wareegsatid adiga. Waxaana hadda okay, aniga halka 400 90,000 ma ka dhiga hadda now icareeyow kaas.
90,000
Waxaan waa la gadi karaa views, ha, wallahi waa la gadi karaa, laakiin ciwaankayguusa mustaqbalka u fiicanay. Aniga hal maalina yaa wiil Maxamed Danfar la dhahaa ii gaday views.
Ciwaanka
Isla markiiba, isla markiiba. No.
Ciwaanka dameer kibrey maxaa ka leedahay? Ciwaanka dameer kibrey oo luuqa kuugu soo diray maxaa ka leedahay?
Ma waxaas laa ilaaha, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa wax la sameeyey daab.
Wallahi billahi.
Wax la sameeyey walaane.
Waa la isbahdilaaya ciwaanka dameer.
Qof taageero hadda qayladiisa aan maqlay ka hadlaayena ma taageero, ma garan.
Maya, ha taageerin, laakiin sida loo
Ma jecli eegay u dhal asaga iyo cannaba isku ka yimid bay yihiin, calad baa dhashay labada.
Maya, laakiin awowe, meesha laandheerinimada ka socota ka fiirin, caybkaaga iyo jacaylkaaga ha fiirin.
Hore waxaana dhaafay waxba kaas, waxba nooma roolad buuna gelinaa, calad baa dhashay kaas wagadiis anaa kaas adeer ma laandheernimo ma waxba gabadhaa yartaayo labadan gabdhoodba oo yar yarka haddeertaan maaragtay labadaba wallaahi anugu waan wataa.
Dhaleen rabna inay
Gabadha Abgaal aniga waxaan ku jeclahay waa gabar edeb badan oo ayadoo dad caynaysa weligay ma arag, qof dhaqan wanaagsan weeye. Tan kaloo Mareexaana maskiin, laba gabdhood oo labaduba Laba gabdhood, laba gabdhood oo wanaagsana wey.
Ramlo ma dad gabdhaga aad u fiican. Ah, gabar fiican waa. Ramlo gabar aad u fiican waa, maskiin ah. Ayada xitaa Abgaalaa dhaleen moogta, hooyadeed Abgaal waa mid walaasheeda, laakiin waxaa jirta hindhiso ah aan weji lahayn. Kulaha qabiilkaygaan taageera intaan walaasheed taageeri lahaa yab ya.
Ruwaydo waan arkay.
Tii kalea laakiin raaligelin bixisay, ta dhexe gabar fiican waaye moogta, cunuga u hayso. Laakiin horta Ramla maalin dhexdeeda waxay tiri laba cunug baan dhalay haystaayo Caabud Waaq joogay. Ma runteeda mise waa beenteed? Anintaasan fahmi waaye. Laba wiil baan haystaa.
Tan way iska dhehayse hal lee dhashay.
No, wallahi waxay tiri soo weydiiyey dadkii reer Caabud Waaqo iyo yaqaaneenay tiri maxaa laba wiil oo dhalay aabbahooda.
Wiilkan Habargidir ma aragtay oo cunuga ka dhalay? Magaciisii waan iloobay, muxuu ahaa? Sahaa maa la dhahaa. Wiilka gabadha wuu jecel yahay ee wiilku wuu naaga badan yahay, ma fahante?
Waa nimanka naagaha badan leh, naagaha jecel leh.
Ee lacagtii Daaroodku markay u cay loo
Haa, maya, lacag Daaroodka waxaaba ka horreysay wallahi.
Lacagta Daaroodka ma
Waxoogaa yar markuu Nairobi ugu tegaysa xataa waan arkay, indho jecel waan arkay, laakiin wiilka wuu naaga jecel yahay.
Maya, maya, wiilka dee wuxuu
Nin dhanaana saase.
Wuxuu dhahay Markii hadda geemka la dheelo isku soo celina kulaha.
Yahu ma lacagtii kusoo laabanaa marka istacalla hogta ceerya waxba ka sheegitaan habaryarta wahabaa hoos fadhiday.
Maya, maya, wiilka iyo gabadha waxaa isku diray, fiir, wiilka gabadha waxaa isku diray.
Naay baxar ay gelin, ani Habar Gidir waan jeclahay baay labadii.
Dhulka adii aan kala hadalna, wiilkii gabadha waxaa isku diray geemkii markii loo cayaaray, lacagtii meelaha la design gareeyo, meelaha la sharsharaxo, waxaa kaamirado qaali ah waxaasay ku iibsadeen. Waxay ku heshiiyeen inay waxaa ku shaqaystaan oy nolol maalmeedkooda kaga soo saaraan. Bes wiilkii waaba ka Nairobi aaday, gabadhii umula naaga shukaansiba ku dul bilaaba, ma garat? Lacagtii iyo wixii dhan asagaa haysto oo business ay ku samaysteen, wixii oo dhan way uga tagtay. Nabadeeya dhahday, ammaan le ma kaa heli karaa, ma fahant? Marka Ramlo waa iska gabar yaroo fiican.
Haddana waa loo ciyaaraa, businesskeeda iyadaa furan kartaa maxaa.
Hadeerba hadda haddii loo ciyaaro business onkeeda ha furato, horey u soconay. Gabar yaroo maasha Allah yahoo waxa waaye weligeed qaylo lagama maqlin.
Waa naag rabbi
Hooyadeed yaa waa dhexdeeda kusoo qabta, waa aniga soo yaa falanqayna dhulkan ka taagna, islaantii hadal dambe lagama maqal iyo dhowcilaheeda.
Laakiin waay gabadheeda ula tirsane bisinka.
Maamadiiyo gabadheeda dee waa anagii babinay, way aamuseen. Marka waxay tiri maalin dhexdeeda, laakiin life waxay ka dhahday, aniga laba wiilaan haystaa, Caabud Waaqay ii joogaan, qof walbow fii ogow, dadka i yaqaana hala weydiiyo.
Mee dhal waa tii ay dhahayeen waxaa waaye ma dhalays, ma dhalays, waa ogeeda cabaar ilma raadinaysay bee dadkaa ku waala way iska dhehaysaa may dhalin.
Ilmaha jacaylkeeda ka rabtay maya.
Wiilkaana ugu horreey. Yaa.
Aniga Ramlo wax beena sheegaysa weligay ma arkin, inay runtaha umalaynayo ani. Maalin dambe waxay soo
Hadday run ahaan lahayd kol horaa la keeni lahaa oo arki lahadeene.
Yaa keenayo carruurta abbooda haystee?
Wallaahi Dadkaaneyda qof kasta cunugiisa waa la keenay social media.
Maya, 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 Ramlo nolosheeda waxa kama hadlin, labada cunug aabbahooda haystee dhahday, wayna dhici kartaa dee.
Dee Runta beel waaye bee, maasha Allah, saddexay u yihiin markaas.
Marka Maalin dambe waxay ugu soo qoreen, Ramloy maxaa u tiri carruuraa dhalo? Waxay tiri Caabud Isaga yaa.
Maaha, waa fuusta.
Ni anugu laakiin yaa isla raba meegooda ma taqaana.
Waa fuustay dhahda gabadha.
Salma Rihaaniyo waxaa isla rabay Yaa Asma.
Xalayta waxaa soo fariisatay xalay Iftiin Maarol baa soo fariisatay, waxay tiri waa lay aflagaadeeye, waa lay caayay. Cabdullaahi Duufley dacwo u raacatay, waxay tiri Cabdullaahi baa cajalad laga keena dhahayo Abgaalka waxay u cayaaraan gabdhaha sharafta leh oo qiimaha ku jiro. Gabar meelaha Iftiin Maarol, Iftiin Maarol.
Dee waate waate tee wey Asma tee. Model tee la
Iyo Hanka Lovely, maxaa Hanka Lovely ba?
Hanka Lovely waa my friend. Ta inkii Iftiin Lovelygaas maxay taas maxay?
Maanta Lovely iyo Iftiin Mooda labaduba waxay dhaheen annaga gabadha Mareexaankaan la jirnaa.
Iftiin Model waa tee wey Iftiin Model Tee wey?
Libaaxay u dirtay boqoradda.
Labadaba saasay dhaheen, waxay dhaheen dadkii annaga shalay
Libaaxay u dirtay
Hadda waa tee dee Iftiin Modeltu yay tahay iyada taas?
Iftiin Model awoowa gabadha Xamar joogta.
Cabdiya waxba ma taqaani habar, ninkaa cid u yaqaana ma laha ninkaa.
War ma aqaana dee, maxaa waqtiba maanaaba u hayaba dadkaas.
Gabadhi gabar hameen dhaweed loo cayaaray.
Laakiin Hanka Lovely is my best friend. Waxaan aqaanaa meel 6 or 7 years baan aqaanaa.
Gabar hameen dhaweed loo ciyaaray. Ogaadeen laga gabadhi Ogaadeenku ka badinaayeen soo Ogaadeen.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, Hanka Lovely waxay diri rabtaa 1 milyan iyo gabadha Mareexaan u diyaarsan. Way iisoo soo dhaxata, maynii soo saaraa screenshot?
Waxay tiri Markay oynaya ibahdileen dhahday.
Maynii soo saaraa ha.
Anaa idin
Gamekaaniyo waa suglaanaya, may waqtiga noo soo yareeyaan. Nacladda nacladda dhusha xaqalda wax dagaalka gal game waa rabaa aniga.
Dadka qolka jooga.
Gameka aniga mar gamekaas anigu ma rabin inaan dheelo Abgaalow, ma rabin wallaahi inaan boqorada duqeeyo ama aan dheelo ma rabin, laakiin candhaan meesha ku arkay, believe me, candhaan ku arkay habeenkaas. Soomaali baan isbaraya xaaladda haddii insha Allah, insha Allah ha candhaan meesha ku arkay gabadha xataa mar baan ku tufa Mareexaanka soo mog fideo xun bay naga qabtay.
Waa ogaa, waa ogaa intaan maqnaa wey.
Aniga maxaa calay fideo naga qabtay?
Ramlo kala
Fideo waalan bay naga qabtay. Laa
Abgaal oo dhan baa ku isticmaalaysa videogaas, Cabdi, oo maayig baa lagugu waa kuu soo sheergareeyey.
War waxaa ka Saawa saaway.
Waa kuu soo sheergareeyey.
Laa ilaaha naa iga aamus adiga inay dhaleen.
Arbax faar baa naga
Ayaa wax ka
Miyaan ceeboba anigu? Gabadha waa run, way dhaleen, iya ka dhalay, maxaa ba intaas ayar maxaana afkaan ku caynay baan libaaxyo ugu dirayna, maxaa qabtay?
Ma Ramlo kala Ramlo.
Ha.
Odayga wuxuu ka haya Maxamed Cali aa dhiiqadaa ku geliyey saaxiibkay.
Ma gabadha may waa caadi. War waxaas caadi Maraxaan baana la waa iscaynaa anaku istaagga inta isgelinaa.
Waxaas caadi waa cay, maxay tahay cay?
War waa cay istaagan kan anuma.
Cabdullaahi Duufle Iftiin Maaral wuu caayay xalayta, maxay buu u reebtay? Gabdhaha sharafta le baan u cayaarnaa buu yidhi.
Oo Iftiin Model yay tahayna ayada yay tahay?
Waa gabar caan u ah oo gabdhaha caanka ugu jirta Abgaalka.
Ma milyan bay haysataa iyo waxaas?
Sawirkeeda u soo diraya aqay Cabdi wasaabta waa u soo diray sawirka Iftiin Maaral.
Maxaa Cali saaxiibkay wey, Maxaa Cali waxba ima gelina, saaxiibkay waay Maxamed Cali.
Awoowe.
Adeer, waxaa waaye gabadhii oo Gabadha mas-uunsa ooga bixaysa waay gameka.
Annaka intaan iska xirno yaa libaxana lagu siinaa. Aabo. Don't worry.
Iftin Model hameen dhaweyte ay giim gabar ogaadeen ula dheganaa awoowe.
Adeer, haddaan fahmay.
$300.
Oo mas-uunsa ooga bixaysa gameka waaye.
700
Mataasaa Iftiin Model la dhahaa?
Haa.
Haa, tii mas-uunsa ooga bixaysa gameka.
Maya, horta wallaahi aniga gamekan aad baan u rabay. Gamekan horta wax badan buu bedelay. Nimankii Soronsoor saaxiib baan noqon, waaba bartay, saakaaba bartay, toos saaxiib baan noqon. Laakiin wallaahi aniga gabadhaa yarta Abgaal maartay oo yartaa boqorada, gabar xun maan, gabar wanaagsan wey, gabar miskiina waa.
Dadkii dhanba.
Laakiin labada gabdhoodba inay qadeeyaan waa rabaa, labadaba ha qadaaya. Kolley midii la jiidaba waa gabar Soomaaliyeed, laakiin labadaba way qadaynayaan, si macaan bay u qadaynayaan. Laakiin waqtigay dheereeyeen.
Maya, giimkan lacag Horta muhiim waxaa weeye gabdhaha inay lacag helaan, gabdhahana lacag waalan waa heli doonaan.
Waqtigay dheereeyeen. Lacag waalan ma ahane, lacag aysa abidkood shaqaysan karin bay helayaan oo wallaahi. What are you talking about?
Meesha giim yahuudeed baa la cayaarayaa.
Yahuudeed miyaa dhahday mise jahanabaa la isku diraya oo toos? Habar walba Ilaahay baan ku dhaartay, habar eedadaya oo Warehouse ka shaqaysa.
Ciyaaraya.
Daruuro iyo roob iyo
Intay isoo wacday tiri, "Maandow, waxaan rabaa inaan gameka gabadha u ciyaaree, ma ii sarrifi kartaa?" bay igu tiri.
Sax.
Hadda English haddaan Abgaal wax ka sheegno iyo haddaan gabadhaan Mareexa, horta gabadha Mareexaan inaan riixriixa marka dambe ugu jiro, habro badan baa isoo wacay.
Ha maya.
Habro aad u badan oo Mareexaan.
Awow, weliba wax
Iigu aad xagee la taabtaa maandhow? Maandhow xagee?
Isbuuca ugu isbuuca
Habro waaweyn oo Abgaala inay 11 dameeray lahaayeen xitii soo galeen.
Awow, may maqashaa? Isbuuca giinku soo dhow yahay, tiim canaasiiro oo mucaarada inaad diyaarisid waaye, bahalka in xarar yeelataa loo baahan yahay.
Maya, aniga Horta maya, Soomaalida inaan kusoo laabto ma rabin. Waxaan rabay dadka caddaanka isqabaan inaan hawshooda qabto. Waa la igu dhegay.
Halkaa aad hadda maxaa soo laabanaysa hadda waa soo
Xawaalihii waa xanaaqay oo majarteenki waa xanaaqay oo oo mataqaana
Midaan dumaashada oo sawirka soo saartan yaa waaya?
Yah.
Midaanada diraca oo flower flowerka xiran dumaashadii u yara eg tahay bay.
Tew.
Yaa shidaade magaca?
Walaalkaa baa qabay.
Maya, way u eg tahay midoo walaalkay qabo oo Kanada joogto.
Naag cadaan uu qabaa.
Gabdhaha muslima waa la guursadaa dee.
Laba wiil gabar ay dhashay.
Diamond ceeb maaha dee, gabdhaha way muslimaan oo Soomaali bay bartaan oo dirac bay xirtaan.
Waa muslim. Soomaali way taqaanaa.
Oo Ilaahay weyne waaxid wuxuu ku dhaha qofka hadduu ashaadanayo tukanayo dee uu soo muslima, ceeb maaha.
Soomaaliga way taqaanaa, gabdho badana cadaan oo Soomaaliga
Haa, gabdho badan cadaan oo muslimaa jooga, Soomaali yaqaana diamond Maraykan oo ilma haysto oo 20 sano isqabaan wiilka.
Hadda kasoo
War tiim ajnabi maxaa laga rabaa dumaashi Dheemanay?
Okay, waad ku jirtaa tiim ajanabi.
Walaalkay iyo xaaskiisa waxay isqabaan almost eight years isqabaan.
Waan waraysan doonaa tiim ajanabi oo dhan baa waraysan.
Fiiri, 8 years isqabaan.
Xamiido raadiya Tiim ajaanib haddaa rabtiin.
8 years isqabaan, saddex cunug ay isku dhaleen, laba wiil iyo gabar.
Haddaare waxay kuu keenaysaa shiishaan bay kuu keenaysaa, kaa ridaysaa iyo meelaha laba taamtaamka.
Qaana sideed wiil bay leedahay, hal gabarna may dhalin. Gabar cadaan uu qabaa wiilka, almost 20 sano isqabaa. Af Soomaaliga si lagaaga badiyo waa dee af Soomaaliga waxay baratay, laakiin waqooyiga wiilka waa Isaaq, af Soomaaliga waqooyiga uu baray.
Gabadha waqooyiga.
Beelay horta moogtaa, fiiri beelay.
Wallahi intay isaa wacdaa waxay dhihi na samsamay de inantaydii miyay halkaa miyay soo aaday inantaydii bay ku dhihi, waana cadaan Maraykan niyow.
Saxa waa qofka saa ka dhigata waa moogtaa luuqadan. Waxaa waaye waa bari kartaa.
Ah, saa ka dhigata waa.
Waa u xijaabane, Soomaaligaa bare, dhaqankaa bare, wax kastaa bare, waa saa adig ka dhigiteed iyo saa adigu samaysatid mogta.
Sare salaan sare hanaa qalbiina adeer.
Waa u baahana
Saas weeyaan
Hadda Soomaaliya loo wadaa 2027 baxayaanbo.
Fiiri, ani waxaa aaminsanahay DNA ga Soomaalida waa duwana u baahanahay.
Hadda muhiim hadda muhiim wiilka qaba waa wiil muslima, soo ma ogid waa aragtida.
Ma garateen?
Yaa.
DNA gan waalan DNA ka duwan waa u baahannahay. Wiilashu ajaanibka ha iska guursadaan, gabdhuhu ha guursadaan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inay ilmo muslina inay ay awood ay caruurtooda muslim ku noqdaan leeyihiin.
No, muslim waaye markay is waa u muslimiye, qur-aanka xataa u baraa.
Taasaa muhiim ah bes.
Ani horta keyga waa asoo muslimnimo. Fiiri, dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar kuimadade kuwa la musliminayo weji waayo mugta, laakiin qof muslimnimada ku dhashay ehelkiis ilaa hooyadiis ilaa awowgiisa muslin ahaa, muslimnimada ku dhasheen, ma fahante?
Salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Haa, maya, taas kaba fiicanba Kaba fiicanba taas.
Ah, Turkida ayasas waa ma fahmino, laakiin dadkan cadaanka ayagaa lasoo
Salaanta maa naga qaadaan, waa maxay?
Wacalaikum salaam, hawa soo dhawow.
Calaykum salaam.
Wareersan seeta.
Haa, dadkan kala barbay biyihii wejiga dhammaadeen oo hal qof oo waxa weeye hadalka toosinaya ma jire. Xaalku waa caadi, soo maaha?
War xeelku caadi ma ahan.
Diga
Adigu naag Amxaaraa maa soo kaxaysatid? Maxaa Soomaalidan ku dhex taago Amxaaradan cadcadka ah, Xabashida maa soo kaxaysatid, gabdhahoodan qurqurxaha badan kugu meerin.
Ilaahay baan ku dhaartay, mid hareeri ah maalin walba ila
Maxaa qalbada ku jabiyay ama gabar hareeriya maa noo keensatid? Waa adiga maanta oo dhan naag xun oo Soomaali oo furiin la cararaysa daba socota oo waalan.
Mid hareeri Mideeda kale Anigu mideeda kale maanaha guursanaya naag dambe oo Soomaali oo bahalka doonaysa in laga bariyo, xaaraan bay ka tahay.
Naag Soomaaliya kuma rabtee, orod islaamaha soo kaxaysaniyo faqrinimadaada ka carareena taasa daaf Amxaarada.
Gabdhaha Soomaalida ka dhamow, maxaa wax uga sheegay habo?
Ma isbedeshay?
Ani hadda walaalkay kale gabar
Kuwiimadada inaad
Haa, aniga weli dhiigga oo Soomaalinimadu igu dheer
Soomaali qaba oo Mareexaan.
Maya,
yahay.
Maasha Allah.
Gabdhahaas keen, gabdhahaasaan kugu daraynaa buush qolka meesha yartood beerta ka falaysa guri yaroo
Gabdhaha Soomaali
Ani nin naag Soomaali caa dhan dhulkaa ka taagaa.
Keenso jag, xisaabta waa kuu xalinoynaa. Xamiidoy, mayga cadaanka ajaanibkaa bilowday, ajaanibka dadkay qabaan adiga yaa yaa mayg u haysataa Maygaa waaweynka waayahan socdee.
Bas anna xabad Etoobiyaan aad igu ogta. Anna xabad Etoobiyaan aad igu ogta. Xabad Etoobiyaana waa diyaar anigan.
Itoobiya marabnay, caddaan noo keeniyo annaga cadaan
Maya, maya.
Waxaan kuu keenayaa kuwan ay qabaan ee caddaanka, kuwa ka qurqurux badan baan kuu keenayaa
Itoobiyaanka Maya.
Oo adari aan kuu keenayaa harariyada.
Adarida Adarida wallahi waa runtii, adarida wax kana qurxa badan ma leh.
Bismillaah, oo shaqo yaqaana haddana weeyaan, gebigaagaba fadhiga lagugu daliigayaa.
Haa, niyow, laba adariya, laba adariya.
Beelo, beelo, beelo.
Anigana ii soo raadi, niman ma gudbayaala u hayaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gabaraan meeradeeda ka cuntay, gabaraan maalin iigu qabanaya, magaraysaa hoy siinaysa oon ina tusay maalin dhawey.
Beelo.
Waa adariyad.
American native way jiraan soo
Ma arkin. Waa ku maqlaa.
Waxay igu tiri waa ku kaxaynaya, mar baa iigu qabanaya kaamirada.
American native way jiraan soo maaha?
Kadibna timaha timaha sii deyso
Weliba adoo maqlaya la
Baby, hadalkooda ha dhamaystaan isug.
Xuseenow. Dad hamar Xuseenow, timaha sii deysaa kuu dabta timaha.
Xagee kuu kaxaynaysaa? Xagee? Laba xabo adariyaan u baahan aniyo.
Baby, hadda hadal, maxaa dhahdee?
Waxaa ku dhahay American native way jiraan soo maaha?
Yeah, American native, kuwa Maraykanka iskale, yes.
Haa.
Ya, anaa dumaashadeeda maxaa waaye Canadian native.
Oh wow.
Haddana uur ay leedahay, two twins oo baby ay dhalaysaa already, saddex ay haysatay, haddana uur ay leedahay.
Oh my masha Allah, that's good. Yeah, America ayagaa iskale, Native Americanka Maraykanka ayagaa iskale.
Denmark Already walaalkay Soomaali uu soo guursaday, way soo xumaysay, khalaas wuu ka cararayba. Inantan hadda 8 years qabaa.
Ha
Oh my God. I have a lot of friends.
Soomaali qaar fiicanna way jiraan qaar
Anaga DNA kala duwan waa u baahan.
Ani I have a lot of gabdho Soomaaliya saaxiibo la ahay oo kurti wada niman cadaana qabaan. You know, I have a lot.
Hadda kan walaalkay kan weyn maaha, kan weyn waa gabadha cadaanka qabo, kan yarna hadda dhawr gabar Soomaali uu guursaday.
Ah, waan guursan doonaa xabad Xabad adigana adoo arkayaan kuugu dirayaa kuweynmadada leef intaan soo geliyo weli.
Dhaqanka haddaa bartid naaga ka fiican ma jirto. Dhaqanka haddaa bartid baatigeeda, canjeeradeeda, cilaankeeda.
Fiiri kuwiilmadade. Kuwiilmadade.
Weliba anigu kuwan waa muslim, kuwan aan sheegaya anigu waa muslim, adaridu waa muslim.
Adarida muslim ahaa, quruxda iga dareen.
Ah. Waa dadka Harar iskale weeyaan, hararida weeyaan iyo adarida iyo wax waa isku wada jira. Andinajo waa diyaar. Aniga xabad baa laiiga keenayaa maalin dhow, waa mid baan wada hadalay, adna mid baan ku tusi doonaa.
Horta fiiri TikTokan, fiiri TikTokan cunsurinimo iyo waxay taalaa mogiye. Marka Soomaalida kale aa ku dhex jirtid, ilmaha ay ajaanib yihiin, abti hawryar, abti hawryar ee dhahay, wax ixtiraam kaliya ma fahante?
Maya, fiiri fiiri, annaga hal DNA DNA geennana DNA waalan waaye.
Laakiin TikTok hee hooyo.
Wax kalaa u baahannaha, dad kala duduwanaa u baahannaha oo qabow oo wax kariya.
Isku dhex karis baynu u baahannahay kuweynmadada, isku dhex karis.
Adduunkan ma ogta horumarka waxaa lagu gaaro dadka kala duduwan, dad hal awoow iyo hal oday wada dhaleenoo hal wada dabeecado, hal maskax ku wada xirantay. Waxaas waaba waxa nawaalayba. Wallaahi billaah.
Waxaasoo dhan baa nawaalayba, waan kala bedelaynaa.
Waxa nawaalay weeye.
Aniga kuweynmadada hawsha waa kula qabaa, dadka inay isku dhex karis laga dhigo waan kula qabaa.
Dadka isku dhex karisha federation waxaa kaaga daran dadka xoogaa inaga duduwan xitaa ma dhex galno. Jareertoo kale hadda guursan mayno. Waxba kusoo kordhin mayno.
Hadda day waa kuwana iyagoo Soomaali oo xaggan waxay soo wada fadhiyaan, biyihii wejigu ay wada dhammaadeen oo qajilayn bay xagga soo wada fadhiyaan oo hal mid oo
Marka Gabdhahana nimankooda ha guursadaan, wiilashana wixiina qof walba qofkii muslina ku anfacaya guurso. Ma fahantay? Midda kale, gabdhihii Soomaalida hadda qaali bayba noqdeenba, waa la wareeray. Dadka Afrika jooga ma guursan karaan, wiilasha guumaysay noqdeen. Ta kale, gabadhaa dhisatid berri markay wax yar joogto aqalka u sharaxatay, aqalkaasayba rabtaaba, ifurbayba ku leedahay.
Haa. meeshan Waraabayaal anigu ma rabo wallaahi inaan guursado gabar Soomaali.
Wallaahi billah. Bahalaaba jooga.
Aqalkay sii iibine maa leedahay?
Aqalkay sii iibso. War aqalkaas ma u sharaxda? Feerista beebiga ma ku jira aqalkaasayba
Iyo meherka ku dar, dahabay meherka ka dhigane, meherkiina waa qaali dahabkii.
Yuuyo kale hadda haddaan guursado waxay iga doonaysaa meherkii barqab.
Jiifkaasay rabtaa wallaahi. Wakaa Xuseenoo beentay miyaa inta wiiloo noo guursaday oo aqalkiibay naagtiis rabtaa, ma naaga dhaqan rababa maba ahanba.
May.
Maba ku haystiin, maxaa dhiiqada iila soo doonani?
Marka waxaa u baahanahay gabdho dhaqmaaya.
Waan kaa qaaday aadka TV waan kaa qaaday inaad
Gabdho dhaqmaaya noo soo raadi harari ii soo raadi niyow.
War ma ku salaameynina, waa ku caynay.
Harari aad u qurux badan ii soo raadi.
Maya maya Naa xeelida anaa ku hayo bun baan doonanayaa hadda ma ku tusaa?
Magudbayaal waaweyn Xaafad baan rabaa inaan fuusta ku riixo. Xuseenow, biliis, fuustadaa ila riix.
Waan kula riixaya, waa diyaar.
Xaafad baan rabaa 2026 inay iga yaabaan. Naa maxaa naamay waalata naama la mara.
Bas labaan kuu soo diyaarinayaa muslin oo xijaaban oo waxa weeye quruxdooda haddana dadkan waxa weeye aad kula fadhiyeen TikToka kula saaran biyihii wejigaa wada dhammaadeen, kuwanu biyihii wejiga ay u buuxaan ya.
Biyo wejigan oo maanta dhan way dhammaadaan ku hees waxay horta biyaha wejigana fahansii.
Mee adiga waad yartahay, weli biyihii wejigu kuma dhammaan adiga.
Dhan waxaas ku hayaa oo kan wejiga dhawaad.
Ana xataa waa fahmi waay.
Kanfiisa ku noqdaa iska aamusay ba.
Yaa dadka biyaha wejiga
Wasaa kale dadka biyaha wejiga dhamaada kolaha.
Hadda labadan team game maa u dhegsan, game maa u dhegsan.
Hadda xasba.
Tiimamkan 25-ka u jeedaa, game maa u dhegsan miya?
Ah.
Okay, yaa raynaya.
Saacadda waxaa waaye?
Waa saacadda 6 saac haweenimo markay soo Afrika u tahay may ka wadaan? Maya, 3 saac haweenimo.
6 saac yaa soo 6 saac waaye.
Haa, 6 saac. Fiiri, labadan tiim yaa badin doono?
Kama tartaankaa badin doona aniga weydi ma kama.
Adlaa badi doono.
Xawaaluhu muxuu yahay? Waa afar xababe majarteenka laandheeraha baa ka badinaya.
Xawaaduhu baa badi doona, Xuseenow joog. Laakiin labadan nin maaragtay waxay ku fiicnaayeen in loo kala bedela naaga.
Aniga haddaad aniga haddaad weydiiso ra'yigayga waa kuu sheegay, majarteenkaa badinaya.
Xuseenow, sawirada markaa fiiriso Naagta asturan Xuseen waxay ku fiican tahay Siciid Serbiya, macnaha kani kanna way isku egyihiin, saas in loo kala bedelay.
Jarteena badinaya. Feeri aqligeeda naas cirse bi naagtiisa
Hadda gabar asturan la imaada xawaadlo, gabar asturan la imaada.
Naagtan ninaa asturto oo hagaajiste. What? Naagtiisa ha quruxsado waaye. Serbi naagtiisa ha quruxsado. Ninkan MJ naagtiisa saa quruxsaday.
Horta ilaaha na dilaaye, horta ilaaha na dilay. AJ family gabadhiisu aad ay u qurux badan tahay.
Waa naag qurux badan, waa naag asturan, waa naag waxay ayadu xitaa waxay taqaanaa qaabka Soomaalida, maalin walba heer qabiil iyo heer reer ku soo.
Ayadoo markay rabto wayna yar tahaa, tan ayadaa ka yar. Tan Irishkii waxaa waaye bahalkiiga meelahaas taagtaagnaa.
Tan Siciid Serbiya miyay nooshahay? Biyihii wejigaa dhammaaday.
Mid kale ani waxaa la yaabay waxaa la yaabay Siciid Serbia markii naagtiisa xitaa wax duubayaan oo mac uu sii rabo maxay u kala tuurtaa?
Naagyaashiina ka xishooda ceeb waaye. Way iska fogeysaa ma arkina she push him.
Waa maalinkii ay isku dhacsanaayeen annagaa ila yaa lah waa lagu celinay.
Oh no, fanaanada iyadoo wata daraada dheelaayeen.
Ma dhicin, been bay ahayd. Waxay u guursatayba ninka, waxay u guursatay inuu shaqaalo u noqdo, ma garatay? Dadka Irishka waa cunsuriyiinta.
Naa maxaa lambarka iiga qaban weyda, Afnaanay? Lambarka maxaa iiga qaban weyda?
Dadka reer baadiyaha cunsuriyiin waa horta, ma ogtahay?
Wax lambar oo soo wacana ma arag. Lambar isoo wacana ma arag.
Marba reer marba reer
Serbi naagtiisa waxaa waa Irish miya?
Irishka cadcadkaa waa kuwaas waaye, haa, beelahaas jooga maxay taadaa?
Wax ka guumeysi jecel ma jiro kuwaas.
Midda kale
Waa xaasidiin.
Haa, wax ka gumaysi jecel malaha dadka reer miyiga tan, laakiin waa iska aragta, waa iska hansa.